بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaan casharka bilaabin, casharkii kan ka yar horeeyey, xadiidkii inoogu dambeeyey ee Miswar ibnu Makhrama ee uu rasuulka Ilaahay inuu aqbiyo qaybiya ee kuba sugnayd. Kollay riwaayadan imaka inoo taala ee waxaa taalay rasuulka Ilaahay aqbiyaduu qaybiyey, Makhramana ma siin. Haddana markan dambe uu yimi waa kan yidhiba kanaan kuu dhigay oo kale. Waxa wey bal kollay dhigitaankan ma markaasu ku aamusiinayay mise dee ma dhacaysan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waxaanu isagii ugu sii talagelin inuu yidhaaho kanaan kugu sii talagalay. Riwaaye Bukhaari wariyo xadiiskan ah oo uu ku wariyey dhowr meelood buu ku soo celiyaaye fardulkhumus, bal tarjamada uu dhigtay baabu qismati alimaami maa yaqdumu calayh wayakhba'u liman lam yaxdurha uu qaaba canhu, cinwaanku u dhigtay baa waxay kuba timi Xamaad ibnu Zayd riwaayadii ahayd faqasamaha fi nnaasi min asxaabihi wacazala minha waaxida limakhrama. Marka arrintu may ahayn un isagu markuu yimi bal ninkan odayga ee mu'alafadii ka mid ay dhici karta inuu si kale u qaato ama hadalla ay kaba dhacaan iskaga aamusi, waayo dee markaa ee rasuulka Ilaahay marka horeba ugu sii talagalay oo u sii dhigay hadalkani dee waa wixii waaqicii buu waafaqsan yahay. Balatan si aan dee xadiiska daahirkiisa loo moodinun waan kuusii dhigay kan in dee lagu aamusiinayo intaasna facazala minha waaxida limakhrama. Bukhaari bay riwaayaadkiisa xadiiska kuleeyahy mid ka mid Axmed ibnu Zayd dariiqiisa balay dhacday. Taasi waa meel. Meel kalena ninkii reer miiga ahaa adigu ee aynu soo aragnay rasuulka Ilaahay inuu dhuftay oo uu yihi haddana murli min maalillaahi aladii cindak. Kale waxaan markii soo naqliyey oon idhina riwaayad kolley lixdana way kaba baxsan tahay, kolley dee san u soo naqliyay siqa tamriid baabay ahayd inuu yihi xoolihii aabbaha iyo xoolahagii toona igama siinaysidee waxaan ii amaro uu rasuulku yihi almaalu maalullahi. Sida dee bal riwaayo waxaan lahayna waa khaarija site riwaayo, laakiin xadiis aan Anas ahayn oo Abi Daawuud iyo Nasaa-i ay wariyeen, kolley nin Ibnu Xibbaanna tawsiiqiyo qolooyinka barhkoodna ay majhuul kuba tiriyaan, saa daraaddeedna qolooyinkii daciifiya ay xadiiska u daciifiyaan Abu Daawuud iyo Nasaa-i kuba sugan. Bal waa kitaabka akhirkiisa arqaamo isku dhow bay leeyihiin oo marka la eego oo bal markaas waa kitaabka akhirkiisa ayaa wuxuu ku yimi iyadoo xadiis Abi Hurayre tahay. Bal markaa waa hadalkaygii aan lahaa dee riwaayadaasi khaasatan ta aan soo naqlinayo arno kharija sitay ahayd, bal riwaayo ka dhow baa jirta oo Abi Daawuud iyo Nasaa-i kolleyna Albani oo kale tacliiqiisa labada kitaabba waa daciif buu yidhaa. Sababtuna waxa weeyaan waa jahaalo nin kuba sugan, Ibnu Xibaan baha uga tawsiiqiye ayaa waxa, laakiin xadiis Anas maya, xadiis Abu Hurayra rasuulka Ilaah oo dee maalin markay la fadhiistaan ba waan la fadhihi jirnay oo markuu kaco anaguna waanu kici jirnay baa xadiidka kuba sugnaa, malaa yar joogi jireen inta rasuulku aqalka gelayo. Markaasaa maalin markii aan kacnay baa isagoo masjidka dhexdiisii sii socda nin reermihii intuu haleelay ayuu maradiisii ku soo dhuftay oo markaa sabab khashinana waa xidhnaa, taasay raqabadii casaatay ama luquntiisi. Markaasuu hadalka yihi murlii min maali illaahi fainaka laa taxmilu lii min maalika walaa min maali abik. Abi Daawuud iyo Nasaa-i, walow Nasaa-i riwaayadiisu taam tahay. Marka xadiidka waxaa kuma sugnaa inuu rasuulka lah astaqfir llah an laa axmilu. Marka isaguna wuxuu lahaa ixmil, laba awru watay buu leeyahay kuwa wax igu rarbaa. Marka laa axmilu laka xataa tuqiidanii min jabdatik, anigu isaga waxa weeyaan waxaan aad doonaysa kuma siinayo igama helaysid ilaa dee waxa weeyaan waxaan waa qisaas ahaan tacadigaasad igu samaysay, bal aad dee mathalan qisaasteedii iyo adigu aad halkii aniga aada ii goysidba taas. Deetuu isaguna yihi wallahi laa uqiiduk. Saddex goor markuu tii ku celiyaanu soo kacnay oonu kuba soo dhawaano, deeta rasuulku yihi ruux kastoo maqlaya hadalkayga waxaan ku adkaynaya inaanu halkiisa ka dhaqaaqin. Markaasaa deeta nin uu ku yidhi awrna heed u saar, awrna timir u saar, waa xilmigiisii. Iyagiina wuxuu ku yidhi insarifu, malaa dee iyagii markuu de ay dooneenba inay arrinkan iyo tan ay soo dhex galaan. Mala waxaan leeyahay lafdigaas oo xadiidka laakiin kale Abi Hurayra waa nin acraabiya, waana tan oo kale ibnu marka la eeganaysa cunwaanka uu soo dhigtay waxaabay ahayd Qisaasi inay ka imanaysa min aljabda, haddii dee dhibaata ay timaado tan buu oo ay wax kaba dhacaan in qisaasi ay kaba imanayso, taas buu usoo dhigto abwaabtii qisaasi ayuu soo arooriye. Bal taasoo halkaan markii hore u tiriyo kaba dhow kalaamkaasna uu kuba sugan yahay. Xadiid Anasi aan noqona, xadiid Abi Hurayra isaguna jiray, balsi bal taasna u yar ogaataan baan idigu baraarujinay. Baabu icdaa'i man yukhaafu calaa iimaanihi. Adakani baabu bayaani icdaa'i man, shaksi siintii baabkii weeye, yukhaafu loo cabsanayo calaa iimaanihi, bal ruuxii iimaankiisii loo baqanayey, iimaankiisu ma xoog laha oo haddaan wax la siin inuu iimaankiisiiba dee uu waxa weeye nama ridoobo ama bal iimaankiisii aanu kuba sugnaan, kaa wax siintii wax loo siinayay ta'liif daraaddeed weeye, waa si qalbigiisii loogu soo jiido islaamkii loogu adkeeyo oo islaamkiina loo jeclaysiiyo, bal waxsiintii kaa wax la siinayay baabkeedii yahay. Xadaثna alxasan bnu caliyin alxulwaniy wacabd bnu xumaydi qaala xadaثna Yacquub wahuwa bnu Ibrahima bni Sacdi qaala xadaثna abi can Saalixi can ibni Shihaabi qaala akhbaranii Caamir bnu Sacdi can abihi Sacdin. Waa sanad iskaba dheer, laakiin xadiidkaag markii hore raqamkii kan ka horreeyey anigu 1058 baa igu sugnaa, waxay inu halkan 1059 xadiidku noqdo, 150 baa ii taala. Macnuhu waa maxay? Xadiidkan kitaabuliimaan baan kusoo maray isagoo saasoo duruq weliba leh ayaynu kitiimaanimansa, waa xadiid mukarara oo Muslim walow dee takraarka badan ee Bukhaari leeya noocyadana aanu lahayn, inta badanna xadiidka halka ugu habboon intuu kusoo arooriyo duruqdiisana uu iswada raaciyo un xadiidkii isagoon googoyn. Haddana waa taan arkayno oo dee kolba markaan muddo joognaba noocyo saasaan arkayna oo waxa weeyaan takraar waa leeyahay aan meesha nafteedii ahayna meel kale xadiidkii uu kusoo celiyo. Xadiidkana taasuu kaga mid yaho raqamkaas iyo kitaabiimaan buu kuba lahaa. Xagga qoyskan abal Saalix, Saalix ibnu Kaysaan weeye, waa nin taabiciya. Ibnu Shihaabna waa imaamkii, waxaana laba yidhaha Saalix baa kaba weynaayo, barhkood ay kaba dhigeen min baabi riwaayat alakabir can ilasaaqir, laakiin waa asxaabtiisii oo isagoo weyn buu cilmiga bartaa la yidhaahaa. Camir ibnu Sacad waa isaga waa ina Sacd ibn Abi Waqaas. Markaa saddex taabici baa xadiidka inoogu sugan, kollay horena waa dad aan soo wada aragnay. Anahu acdaa rasuul llahi sala allahu calayh wasalam rahdan balsan baa inoo taala. Waxaana Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sharaxa uu halkan kuba leeyahay oo uu ku sheegaya cibaaradan ah anahu acdaa, dee sidan bay kuba timi, laakiin waana saxiixo. Wuxuu leeyahi un qaalo ayaa halkan kaba maqan aan aqriyayno oo macnuhu markaa muxuu noqon can abihi Sacdin annahu Sacad qaala wuxuu yidhi, oo qaala halkaa anahu dabadeed ayaa kaba maqan weeye, laakiin de nusqooyinku sidan bay kuba yimaadeeno wax kitaabkii macno ahaan iyo dee loogu daro mooyaane riwaaye ahaan looguma darayo. Ee wuxuu leeyahay laftada qaala ayuunbaa halkan kaba dhacday, waana nusqooyinkiisan ay ku timi, waaba saxiixo. Annahu Sacad qaala wuxuu yidhi acdaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal kitaabuliimaan haddaa xadiidka dib ugu laabantaan duruqdii xadiidka mid ahaan ayaa maxaa kuba sugnayd? Cibaaradan baa waxaa kuba sugnayd can abihi Sacdin anahu qaala, san imika uu leeyahay halkan ama nusqooyinka dhacday inay xadfan tahay, qaaladu halkaa hore way kuba sugnayd. Markaa waxba anahudan dee tasaa daraaddeed damiira shani kama dhigayno. Anahu Sacad qaala wuxuu yidhi acdaa uu siiyey rasuulullahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay rahdan jamaaco, walxaal ana anigu jaalisun fiihim dhexdooda aan fadhiyoon ku jiro. Macnaa rasuulka Ilaahay maal baa markaa gacantiisa ku sugnaa, dad jamaaciina meeshay joogeen, jamaacadii buu xoolii u qaybiyey. Qaala Sacad baa wuxuu yihi fataraka wuxuu ka tegay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam minhum xaal uu kaba mid yahay rajulan ama rajulan nin minhum jamaacadii kaba mida ma rahdigii oo lam yucdihi ma siin, nin raggii ka mid ahaa waa dhaafay, xoolihii waxba kama siin, qolo kalunbuu u qaybiyey. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhaha isagoo maqaasida Waaqidi ka soo naqlinaya, ninkani waa saxaabigii macruufka ahaa ee Jucayl ibnu Suraaqa la odhanaya Adamri, kaas buu ahaa ninkan uu kaba tegay. Waa saa dee Waaqidi buu kasoo naqliyay. Waaqidi waa nin markay riwaaye xadiis noqoto culimadu aada moodo shibha mutafiqiin inay yihiin dacfigiisa oo ay yihiinba ama inuu aada u daciif yahay, barhkoodna wax ka weynba ay uba nisbeeyaan.
Laakiin marka ay noqoto siire iyo maqaazi iyo tasmiyada meelahan iyo waa nin aqoon aada u sarraysay u lahaa, meelahan qowlkiisa way xoogeeyaan marka waxyaalaha caynkan an. Haddaba in walow dee majmuuco culimada ka mid oo waxa weeyaan tawsiiqiya ay jiraanba, laakiin dee arrinkooda kale ajaanibkaasa u baba badan. Waaqidi buu ka soo naqliyay inu ninkaa yahay. Markaasaa wuxuu yihi wahuwa ninkaasna acjabuhum ilaya, ragga meesha fadhiyey ee rasuulka Ilaahay xoolaha u qeybiyey waa ninka agtayda loogu cajab badnaayo, isaga ayaaba dee raggan iimaan ahaan markay noqoto iyo camal iyo taa raggan kale waa ka wada fiicnaa aniga agtayda, oo isagaaba ugu cajab badnaa aniga agtayda. Waa xag diin ahaan weeye taas weeye iyo dee jaanibkaas ama iimaan ahaan. Faqumtu waan kacay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaaba waan istaagay. Dee hadal umuu dhawaaqin, waa si ay adabtu kuba sugnayd buu laba yimi. Rasuulka Ilaahay buu wax dhegta u saaray oo waxaanu leeyahay halkaa waxaa taa ku sugan ata'adub maca alkibaar, oo waxyaalaha la doonaya in lagu baraarujiyo ama la xusuusiyo. Dee waxaa laga yaabaa mujaaharada iyo dhawaaq loogu dhawaaqaa inay waxyaalo kale kaba ratimaane, in dee hoos ahaan loogu sheego wixii baab tadkiira ama tanbiiha. Markaasaa waxaan idhi faqumtu waayo fasaarartuhu, macnaa waan hadalkii baan u siraystay oo hadal baan dhegta u saaro. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi maa laka can fulaanin, ay maa laka waxaa kuu sugnaaday muxuu yahay oo can fulaanin cadalta can fulaan, hebel aada uga tagtay, hebel maxaad uga leexatay ee aada u qadisay. Wallaahi baan ku dhaartee inii anigu la araahu waxaan ictiqaadinayaa ama aan kuba ogahayba mu'minan, xaalu isagoo inuu mu'min yahay. Waaba dhaartay ee waa danigiisii adkaa iyo si uu isagu markaa ruuxan dee danigiisii adkaa qaalibkaabuu kuba dhaartee. Araahuna hamzada waan fadxinaynaa oo bimacnaa aclamuhu weeye. Haddii uraahu la yidhaaho oo waan u malaynayaa, waxa inoo dambeeya uma halabanii ma aclamu minhu, isagoo leh waa wixii aan xaggiisa kaba ogaabaa iga qaalib noqday oo arrinku dani maaha, waa isagu bal tii dee agtiisa ictiqaadkiisii weeye. Inii la araahu mu'minan. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh aw musliman. Halkani waa idraab bay faa'iideyn, bimacnaa bal weeye, bal musliman ay bal qul musliman, oo waxaad tidhaahaa araahu musliman. Waayo horeynu kitaabuliimaan jaanibkaasi ugu soo horreysiiyey oo dee markay iimaan iyo Islaam la israaciyena, iimaankana waxaa lagu fasiraa ictiqaadkiiyo taas waxaa dee baatinkaa, si rasuulka Ilaahayba salawaat ullahi wasalaamu caleyh Jibriil markuu weydiiyey an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, taasuu yihi iyo dee yowm alaakhir iyo qadarkii. Islaamna acmaashii daahirka ahayd, sidaa dee rasuulka Ilaahayba markaa Jibriil weydiinaya ugu fasiray salaadii iyo soomkii iyo shahaadadii iyo zakadii iyo xajkii uguba fasiray. Bal imakana way wada socdaanba kolley. Markay jaanibkaa noqotona dee ruuxu wuxuu haleelayo uu arkayo hagaag uu muuqda uu yaqiinsanayaana waa waxaan daahirkee ruuxa kaba muuqda, ama waxa u qarsoon dee ruuxu kolkol isagoo acmaasha daahirkaa la wada imanaya ayaaba sidii munaafiqiintii cahdigii rasuulka salawaat ullaahi wasalaamu caleyh qalbigoodaba iimaan aanu kuba jirin, daahirkiina way laba imanayaan. Markaa ruuxu wuxuu xukumi karo, jasmin karuu goyn karaa waa waxaan muuqda. Tan baa deetay rasuulka Ilaahay yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh aw musliman, macnaha bal musliman, bal qul araahu musliman, oo waxaad tidhaahaa anigu waxaan ogahay ninkan inuu ruux muslima yahay. Fasakadtu waan aamusay buu ihi qaliilan. Dee ninkii buu la yaaba yahay oo isaga wuxuu u qaatay, waa sidan Cumarba kuba soo maray, inuu lahaa kuwan aad siisay kuwo kale kaga xaq leh oo qeyrkood baa kaga xaq lahaa, oo in bal marka la eego xagga fadiilada iyo toosnida iyo markaa dee iimaankii adigu umuuraha in lagu mudanayo xoolaha ruuxa in la siiyo, oo taasi tafdiilka ay keenaysa, taas baa dee tii uu suuraysanaya ahayd. Ninkii uu jaanibkan u arkayay raggan uu lahaa waa ka wada fiicanyina waa laga tegey. Marka wuxu uhi fasakadtu qaliilan uma halabanii, waxa iga qaalib noqday ma aclamu minhu. Waa halkan waxaan u nidhi araahu, waa sida Imaam Nawawi raximah llahu tacaala leeyahay in oo tan baa dee inoo diideysa uraahu halkaa hore in lagu dabdiyo. Wixii aan ku ogaa ninkan xaggiisa aan kaba ogaabaa iga qaalib noqdo. Faqultu yaa rasuula Allahi, dee musaararadiina way jirtaa un, yaa rasuula Allahi maa laka, waxaa kuu sugnaaday muxuu yahay, can fulanin cadalta can fulan, ood uga leexatay uga tagtay fulan, fawallahi inii la araahu mu'minan. Qaala rasuulka Ilaahayna wuxuu ku celiyin aw musliman. Fasakadtu qaliila haddana uma galabanii ma aclamu minhu faqultu Ya rasuul allahi, ma laka can fulan? Fawallahi inii la araahu mu'minan, qaala aw musliman qaala. Markaasaa rasuulka ilaahi bal isagoo u caddaynaya arrintu sida ay tahay, waxa weeyaan ayaa wuxuu yidhi, oo dee isagu wuxuu islahaa waa bixasabi alfadaa'il fi diin baa cadahan iyo waxsiintani ay tahay. Rasuulkii ilaahayna wuxuu qaatay malaa inaanu ninkan markaa xaaladaa ku ogeyn uu raggan la simayo oo agtiisa raggan uu laba mid yahay buu uba qaatay. Rasuulka ilaahi baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markaa muxuu caddeeyey arrinku inaanay taa ahaynay kaba duwan tahay xagga waxbixintan oo jaanib ta'liif ama ta'aluf uba dee umuurahan dadkan wuxuu siinayo. Wuxuu yidhi: inii anigu la ucdii waan siinaya alrajula, nin ayaan wax siinayaa, walxaal gayruhu isaga kayrkii axabu ilaya, waa mid aan isaga ahayn oon qadiyey oo anigu aan kaba jeclahay weeyo, xaggayga looga jacayl badan yahay, axabu ilaya minhu. Maxaan u siinayaa ruuxan? Khashyata an yukaba in loogu rido ka cabsinteed fi naari, naarta dhexdeeda, calaa wajhi, dee intuu ama ridoobo arrintan dee u arko san dee imaka inay tahay cadaala la'aan iyo taas iyo rasuulka ilaahayba jaanibka uu kuba dacniyo in la uu halaagsamo oo la cadaabo ama uu dee kufriyo ama wax kalaba dee cadaab uu ku muto, ilaahay naar uu afgembi ugaba tuuro. Taa anigoo kaba cabsanaya ayaan ruuxan wuxu siinayaa, kanna waxaan kaga tegayaa oon ku daynayaa iimaankiisa uu leeyaho. Dee isaga waxaa loogama baqanayo, waxa kan loogama baqanayo. Markaa kani waa badbaaday kan u tahay, kana iimaankiisii iyo wixii marka taas ayaa rasuulka ilaahay kuba daayey. Sida xadiid kaloo Bukhaariya ay wariyeen uu kuba yihi rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, intaa wax loo keenay oo uu dadna siiyey dadna kaba tegey, oo weliba uu maqlay rasuulka ilaahay kuwii uu ka tegay inuu wax siinay inay bal meeshii dee inay hunguri baa gelaya, waa ruux basharoo damac ruuxii lagama waayo, ay wax la yimaadeen ama hadallo, ayuu ilaahay ku xamdiyey, ammaanay. Markaasuu yihi: fawallahi inii la ucdi rajula wa adacu rajula waladii adacu axabu ilaya min aladii ucdi. Nin baan wax siin, midna waan ka tegaya, ka aan ka tegaya anan anugu ka jeclay kan aan siinayo, walaakin ucdi aqwaama lima araa fii quluubihim min aljazac walhalac. Dad waxaan waxu siinayaa qalbigooda jazac iyo halaca iyo waxaa damac kuba sugan ee dee iyagii haddii ay waxwaayaan dhici karta inay wax kale kaba dhacaan, taas baan uba siinaya. Wa akilu aqwaaman ilaa maa jacala allahu fii quluubihim min alghina walkhayr. Bal dee saxaabiga xadiidka warinayay ayaa muxuu yihi: minhum Camr bnu Taklib ayaa kaba mid ahaay. Wa fii xadiidi alxulwaaniyi takraaru lqowli maratayn. Xadiidkana horeynu u soo marro, dee islaamnimo iyo ibnaamnimo iyo tafriqadeedaynu u soo maray. Imaka halkana waa jaanibkan kale. Xadiidka xulwaanigu waa laba sheekh baa Muslim lahaa, Xasan ibnu Cali Alxulwani iyo Cabdi ibnu Xumayd Alkisi ama Kishi. In markaa Cabdi ibnu Xumayd saddex goor baa hadalku ku soo noqnoqday, oo mathalan waa hadalkan Sacad inuu yihi: "Maa laka can fulan?" Haddana uma galabanii ma aclam, ma laka can fulan, saddex goor. Laakiin Xasan xadiidkiisa isaga laba goor baa qowlka takraarkii ugu sugnaa. Xadaثna بن abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan xa وxadaثnii Zuhayr بن Xarbi qaala xadaثna Yacqub بن Ibrahima bni Sacdi qaala xadaثna بن akhi bni Shihaabi xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim wacabd بن Xumaydi qaala أخbarana cabdالرaزاq qala أخbarana Macmar kulhm can الZuhriyi bhada alisnaadi calaa macnaa xadiiثi صالح can الZuhriy. Mata inoo soo socdaa ma jiro, waa xadiidka hore macnihii uun ee duruq oo horeba dee qeyb aynu uga soo aragnay Kitaabuliimaan buu halkan soo celiyey. Mid weeyaanoo waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, ibnu Abi Cumar baa isaga ka wariyey. Xagga kalena sanadka soo raacay Zuhayr ibnu Xarbi, sheekha Muslim yahayna, walow kii uu ka tiro badnaanaya kaasi labay ahaydee saddex uu noqonayo intaan Ibnu Shihaab la gaadhin. Ibnu akhi ibni Shihaab, ibnu akhi ibni Shihaabna hore inuu soo maray oo Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Muslim baa la yidhaaha. Ibnu Shihaab Izuhri baa adeer u ah. Waxaa kaloo inu habeen dhaweynuu soo aragnay waa akhu Zuhriya ama akhu ibnu Shihaab, waana ninkan aabihi Cabdillaahi ibnu Muslim oo isagu taabici oon habeenkaa soo nidhi Moxamed ama imaamka uu ka weynaaba aan nidhi ayaa dhalay, oo ninkan Moxamed ibn Cabdillahi ibnu Muslim baa la yidhaha. Aabihiina habeen dhaweyd oo iyadana akhi Zuhriyun aynu u soo maray, aynu soo haynay, Cabdillahi ibnu Muslim baa aabihii la yidhaha. Inay Moxamed ba Moxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillahi ibn Cabdillahi ibn Shihaab, ibnu Shihaabku mar dambu imanayaa. Bal markaa ibnu akhi ibni Shihaab kolley dee nin adeerkii iyo bal xataa aabihii waa ka martaba hooseeyo, nin saduuqo Culimada qaarkood ay yar hadalla yidhaaheen ama ay wax ka sheegeen, laakiin wax kale ma sida kale waa nin saduuqa xasan alxadiise, laakiin dhowr xadiis malaa saddex xadiis bay soo qaadaanoo uu adeerkii kaba wariyey oo dadkii kale ee xertiisii badnayd ahayd ee xufaadee ka xifdiga badnayd aanay sheegin uu la gooni noqday, oo markaa taasoo kale iyabaa kalaam kuba keento yidhaahaan waa awhaam isaga kaba dhacay, soo xaafidba saduuqun lahu awhaam. Taba waa saddexda xadiis oo dee culimadu ay axaadiis soo dhigtaan oo adeerkiibuu kaba warinaya, laakiin markii dee xertiisii xufaadda ahayd iyo raggii taasi laazime iyo la eegay cid kale oo warinaysaan jirinoo markaasaa kelinimada uu wax la gooni noqday, tan bay kaba diriyeen inaan dee axaadiisani aanay sugnayn ee wax kale maaha. Bal haddaba in ka saddexaadna yuu noqonaya waa Macmar. Saddexdaa marka waa Macmar ibn akhi ibn Shihaab iyo Sufyaan ibn Cuyeyna, walow la yidhaaho qolooyin kutubta kale Muslim ay noogu sugnaatay, laakiin jawaamicda iyo masaaniidaba markay Sufyaan ibnu Cuyeyne noqoto isagana Macmar baa udhexeeya maanta Zuhri, walow sheekhiisii yahay. Bal waxaaba la yidhaha dee musnadka Ibnu Abi Cumar waxaa kuba sugnayd Sufyaan inuu Macmar kaba warinaya, laakiin san baa dhacdo mala jaanibka ay raajax yeelaanba. Haddaba saddexdoodaas intoodaas ba kulluhum can Zuhriyi bihada isnaadi. Isnaadkan waa isnaadkii Zuhri lahaaye ee Camr ibni Sacd can abihi Sacd wata calaa macna xadiidi Saalixin can Zuhriy. Xadaثna alxasan بن caliyi alxulwaniyu qaala xadaثna Yacquub بن Ibrahim bni Sacdi, waa xadiidkii hore dariiqiisiun, ragguna waa raggii marka dhaweyd aan soo haynay. Qaala xadaثna abi, intaasna waynu can Saalixin. Saalix eg markii dhaweyd muxuu ahaa xadiidka waliba raqamka asalkaa le dee ka uu raqamkii hore takraarka lahaa siiyey. Ibrahim ibn Sacad aabihii buu kaba warinayay, me Yacquub ibn Ibrahim aabihii Ibrahim ibn Sacad, isaguna Saalix ibnu Kaysaan, Saalix baa Ibnu Shihaab ka wariyey. Halkaa dambe isbedeshay, intii hore waa raggii hore uun oo raggii hore un. Markaasaa muxuu yihi xadathana abi can Saalixin, laakiin Saalix waa ta aan idhi Ibnu Shihaab bal waabu ka weynaa baa la yidhaah, oo barhkood bibaaba riwaayat alakabir can alasaakir bay kuba tiriyaan. Halkii uu markii hore Ibnu Shihaab xadiidka kaba warinayey ayuu nin kaloo qoyskii reer Sacad kaba mida ayuu ka warinaya. Ibnu Shihaab baanu maanta laba sheekh buu markaa yeeshay, Ibnu Shihaab iyo can Ismaaciil ibni Moxamed ibni Sacdin. Ismaaciil ibni Moxamed ibni Sacdna waa dabaqada Suurun, isna waa nin taabici oo hiqa a weeye. Qaala wuxuu yihi markaa Ismaaciil ibni Moxamed ibni Sacd: samictu Moxameda bna Sacdin, waa aabihii dee waana Moxamed ibnu Sacd ibn Abi Waqaas oo Caamir ibnu Sacad kii xadiidka hore Ibnu Shihaab kaba wariyey ayay walaalayihiin, oo saddexdan Ismaaciil ibni Moxamed ibnu Sacad iyo aabihii Moxamed ibnu Sacad iyo Caamir ibnu Sacad intuba waa hiqaat ruwaat, intuba waa taabicin, maca Ismaaciilna waa taabicin. Marka Maxamed ibnu Sacad baan maqlay ayuu yihi, waa aabihii oo de waqtiga Xajaaj baa dilaa la yidhaahaa kollay sideetanada akhirkeedii maya dabadeedun dhowr iyo siddeetankii malaa meelaha hijradaas, oo waa nin gaaban buu hayo mooye, laqabka waxay ugu idlaaqeen dila shaydaan, waa nin hiqa ayay odhan jireen. Yuxadiثu bi hada alxadiidi, isagoo xadiidkan ku waramaya, yacni muxuu u jeedaa xadiiث Zuhriy aladi dakarna, de inay Zuhri ayaa Caamir kaba warinaya, maanta Moxamed ibnu Sacadna aabihii buu kaba warinaya, waa xadiidkii Zuhri oo isagoo kuba waramaya. Faqaala fi xadiiثihi, laakiin isagu Moxamed ibnu Sacad xadiidkiisa uu aabihii ka wariyey wuxuu yihi waa in ziyaaduu leeyahay, fadaraba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuu ku dhuftay biyadii gacantiisii wa bayna cunuqi wa katifi, luquntayda iyo garabkayga intaa udhaxaysa waa halkaa degta ayuu rasuulku gacanta kaga dhuftay. Uma qaala wuxuu yihi: aqitaalan ay Sacdu? Dee markuu ku celceliyey hadalkii, aqitaalan ma dagaal ba, oo waxa weeyaan kolley dee ficilkiisi inuu qadarna masar ahaan ku nasbinaye, atuqaatilu qitaala, ujeedadu Sacadow dee waxii sheegtay miyaad dagaalamaysaa, waa kay kolma soo kacaya ele maa laka can fulani, aqitaalan ay atuqaatilu qitaalan ay Sacdu, ayduna ti xarfinayd, Sacadow miyaad dagaalamaysaa, ujeedadu waa kuu sheegay, waa ka deeto u sheegay sababtii. Waa markuu hadalkii ku celceliyo kolba yidhaaho maa laka can fulan, rasuulka ilahina o musliman uu ku leeyay inii la cudi rajula. Xadiidka waa intaa kala soo baxno. Baabu icdaa'i lmu'alafati quluubuhum cala alislaami. Hada kani baabu bayaani icdaa'i lmu'alafati quluubuhum, kuwii quluubtooda la soo dumayey ee la soo jiidayey, islaamnimadka loo soo jiidayey, bal kuwa waxsiintoodii si islaamkii ay ugu sugnaadaan u jeclaadaan, taas ama zakaha laga siiyo, dee waa tan qur'aankaba aayaddii zakada ay kuba jirto. Walow kuwaas dee culimada qaar waa ruux soo islaamay oo islaamkiisii aanu xooganayn oo bal si ugu sugnaado loo siinayo ay kuba fasireen.
Kuwa qaarkood ay leeyihin maya, waa dad soo islaamo jaanibkaan loogaba baqanayne, laakiin dad kale oo nudaradooda ah oo dee meelihii ay kaba yimaadeen ay leeyihin oo markay arkaan iyagoo wax la siiyey iyaguna lagu soo jiidayo kuwa soo islaamaya. Maye, waa dad weli aan islaamin, islaamkii baa lagu soo jiidayaayo. Bal taasna barhkood way yidhaaheen aayaddan leeyahay tafsiirkeede dee waana qanaa-in ba waxay noo soo socdeen dadka caynkaasa si loo badbaadiyo, si islaamkii loo jeclaysiiye, waxsintii wax la siinayay, iyo watasaburi man qawiya iimaanuhu, ruuxii isaga iimaankiisa xoogga lahaa haddii dee la qadiyo taas iyo sabirkii uu sabrayo inu dee waxaan isaga marka iimaankiisa iyo yaqiintiisa iyo taa lagu daayo ee kana bal isagu uu ka mudan yahay laga fadilo, xoolihii lagaga fadilo, bal inuu adkaystuu sabro oo waayo isaga dee kuwan qaradkan kale iyo maslaxadan kale ayaa kuba sugan oo dee wax loo siinaya. Xadaثnي xarmala بن yaxya التujibiy قال أخbarana cabdاللahi بن wahb قال akhbaranii Yunus عan ibni Shihaabi qala akhbaranii Anas bnu Maliki. Ibn Shihaab Anas ibn Malik baa uu kaba warinaya. Muxuu yihi Anas? Ana unaasan dad min alansaari, ansaar kaba mida, ayaa qaaluu yihi yowma Xunaynin, maalintii Xunayn bay yidhaaheen. Waa dagaalkii Xunayn markuu dhacay sanadii sideedaad ee hijrada, fatxu Maka dabadeeduun. Xunaynna waa waadi bay dhahaan udhexeeya Maka iyo Daif uba dhexeeyo, waa halkii dagaalku kaba dhacay. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum, Ilaahay lahaaba xiina waqtigii afaa Allahu Ilaahay celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu soo celiyey, min amwaali Hawaazina, reer Hawaazin xoolahoodii, ma afaa wixii uu celiyey. Kolley maadaa dambe ma afaa ayay min amwaali Hawaazina bayaan uba tahay, oo sidaasay riwaayaadka qaarkoodba ugaba dambeeyaan. Oo haddaan laqba ahaan dambaysiiyo maxaan odhanaynaa? Xiina waqtigii afaa Allahu Ilaahay soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu soo celiyey, ma afaa wixii uu soo celiyo, waa xoole aada u badan bay ahayd oo min amwaali Hawaazina waxa uu soo celiyey isaga gaalo uga soo celiyey, waxaabay ahayd ahaa amwaashii reer Hawaazin ayaa fadafiqa rasuul llahi sala allahu alay waslam. Kitaab siira ma joogno kolley, qisadiina dee waaba qisaa garanaysaan. Dee khulaasadeeda waxay ahayd markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu dee fatxu Maka dabadeed nimankaasoo is urursaday oon Makana kaba dheerayn uu dagaalkii u baxo. Markii hore ay wax dhaceen oo muslimiintii waa kan dee Ilaahay falam tuqni dawaya cankum kasratukum shayan, aanay badnidoodii iyo waxyaalahaas, lakiin markii dambe dee khalabadii bay heleen oo xoole aada u badan baa la helay. Sabyi badanna waa jiro, sabiga yidhaahaanba 6000 buu gaadhay dee ciyaalkii iyo dumarkii iyo, laakiin sabigii dhammaan markii dambe rasuulka Ilaahay waa sii wada daayey markay soo islaamin iyagoo taayibiina yimaadeen. Xoolaha kale la helay baa dee xoole aada u badan ahaa, geelaa bay dhahaan 20,000 buu kaba badnaa, adhigana hadalkiiba daa. Waa kolley arrintuna waxay kaba timi ninkii maalinta qaa'idkooda ahaa ee warinayay, Malik ibnu Cawf Nasri, maalintaas ayaa wuxuu is yidhi raggan dee si aan loo baqan oonay u cararin oo nin kasta dee uu u adkaysto dee xariimkiisa iyo xoolihiisa daafaco, ayuu markii uu dadkii soo safay muqaatilada ahayd ayuu dumarkoodii iyo carruurtoodiina uu keenay, xoolahoodiina waa keenay. Dee nin kasta markaa haddii uu cararo maanta inay dadkiisii, carruurtiisii iyo dumarkiisii ama haweenaydiisii baa sabii gelaysa, xoolihiisii xoole ma helayo. Markaasaa wuxuu is yidhi dee ninka taasi ha noqoto wax iyaga joojiyo oonay la cararin, oo dee taas dad badanna way ahaayeenba, dee muslimiintu waa badnaadeenoo taa barhkood dee ay cajabisayba, id cajabatkum kasratukum Ilaahay yidhiba maalintaas oo ciidankii ugu badnaaye waqtigaas marka la eego. Waxaa meesha joogay odaygii reerka, dee waana reerka un oday mu ahayne, carab marka la eego si guudba abdaashoodii la yaqaanay buu ahaa waqtiyadii jaahiliyada, geesinimo iyo shicir iyo wax kasta lagu yaqaanay, Durayd ibnu Sime. Laakiin markaa boqol buu malaa gaadhayo, waaba indhala yahayo, waa joogaa, laakiin tala saasa malaho, maanta nin baa hogaaminaya. Haddii dee ninkaasi waqtiga xoogga lahaa cid kale may hadasheen oo cid kale. Markuu maqlay sanqadhii iyo sawaxankii mala iyo xoolaha cidoodii iyo waxa ayuu yihi ma maxay, maxaa dhacay? Dooxii markii loo sheegay u yihi waa meelaha dagaalka u fiican adigu. Markaasu deeta yidhahdeen de Malik baa san dalbay oo dadkii keeno, deetu u yeedho intuu yihi raacidani wallah maaha ninkani nin qaa'ida, waa nin ila jira ayuu yihi. Taas haddii adigu waxa dagaalku anfacaana waa nin iyo safety un, haddii ta kale ay dhacdana nin baqanayo waxba ma celinayaan ee xoolahan iyo dadkan meesha ka kaxeeyo dhulkaa buuralayda ee deegaankeenaage oo meesha kula kulan nimankan dee ninkaa iyo safetyisa iyo dee dadkaa dagaalamaya un.
Ninkii baa diiday oo tanuu ku adkaystay oo dee markuu arkay inuu diiday u yihi waa maalin aanan una joogin kana maqnayn. De adigu sibay u dhacday oo wixii oo dhan de waa laga cararay, markaasay muslimiintu gacanta ku dhigtay. Dureyd ibnu Simana mar dambe ayaa meel kale adigu lagu dilayba, oo dee nin ra'yi loo watay buu ahaayo, oo isagoo da-daas ayuu dee arrintii ayuu talinayay oo ra'yi loo watay, oo malaa sidaasa mar dambe oo dee dagaalkii dhama qeyb dambe oo awdaas aga hediye lagu dilay Dureyd ibnu Sima. Bal haddaba intaasay arrintu ahayd oo xoolaha badan baa la helay. Rasuulka Ilaahay intii hore o dhan uu la sugayey muu qaybin. Daaif uu tegey, daaif uu muddo xisaarinayey. Markii Dulqacda ay gashee bil xurmala ahayd ayuu deeto xisaar iyaguna xisnigoodii uu adkaaday, la furan kari waayey, ayuu ka soo noqday oo markaasaa xoolihii markaasuu qaybiyey. Iyagu hore ay u iman waayeen oo xislaaday yimaadaan, dee wixii loo celiyo soo islaamaan. Markii uu qaybiyey dabadeed bay yimaadeen oo adigu sabigii waa loo celiyey, laakiin xoolihii way socdeen. Waabatan haddaba fadafiqa wuxuu gudagalay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yucdii inuu siinayo rijaalan rag min Qurayshin, Quraysh kaba mid ah, waa dadkii mu'alafada ahaa, maha raggii hore Madiine kala yimi maaha ee muhaajiriintii asalkahayd maaha, ee waa nimankii waktigaas soo islaamo barhkood sida Safwan iyo weli markaa muu islaaminba oo mudduu rasuulka Ilaahay siiyey oo bal kaba fikiro almi'ata 100 min alibili, dena xoolihii baa badan, geeli baa badan, boqol boqol geela. Faqaaluu waxay yidhaheen, Ansaar baa tidhi ama dad Ansaar kamida, waa ina unaasa maha dhammaantood, weliba shubaantoodii weeye, yakfir llahu lirasuuli illahi, Ilaahay uu dembi dhaafaya rasuulka Ilahay. Arrinkan ay dee ku tiriyeen waxaan toosnayn inuu yahay. Yakfir llahuna waa tawdica iyo tamyiid, waxaan hadalka ka dambeeyo canaan baa hadalka kuba sugane, canaanta dambe ayay gogoldhig uga sii dhigeen iyo hordhaco. Waa sida Ilaahay qowlkiisi subxaana wa tacaala, cafa allahu canka lima adinta lahum, oo dee lima adinta lahum waa canaan, laakiin maxaa citaabkii ka horeeyey? Ilahay marka horeba waa kaa dhaafo, taasiba laguma qabanayo, laakiin maxaad ugu fasaxday nimanka munaafiqiinta inaad kala garato ka run sheegaya iyo kale markii loo baxayo Tabuk bay ahayd. Marka tana yakfiru lahdan waa nooca tawdiicada ah weeye, tamyiid citaabkoodan ay gogoldhig iyo hordhac uga sii dhigteen. Yucdii wuxuu siinayaa Qurayshan, Quraysh buu siinayaa, wayatrukunaa anagana waa naga tegayaa, walxaal suyuufunaa sayfaha yagii taqduru ay da-ayso min dimaa'ihim, oo dee seeftii baa dhiiggeedii, ujeedadu dhowaan baan la dagaalanay, dhowaan un dee fatxumakay kula dagaalamay ama inay ka horreysayba fatxumakana waa tan dee iyaga qalabadii laga qaalib noqdo, meela xataa dagaalamo yar dhaceen, iyadoo weli waktiganu la dagaalameen islaamnimo kula dagaalameynay uu dhow yahay oo seefyaha iyagii ay qoyin iyo dhiigoodiiba kaba tiixayo ayuu wax siinayaa. Kollay taqduru min dimaa'ihim barhkood baa le de waa cibaarada waa siday caradtu lxawda cala naaqa ama caradtu naaqata cala alxawd tay kaba cabiri jireen, ilaa in asalku caradtu lxawda cala naaqa buu ahaa, oo waxaa dee asalku ahaa labay leeyihiin wa dimaa'uhum taqduru min suyuufina, waxaa da-ayaa seefaha maaha ee waa dhiigoodii ay dhiigyadoodii iyaday seefta iyada kaba da-ayaan, lakiin kolle macnuhu waa waadixo, waxay leeyihiin dee dhowaan baaban la dagaalamayna, islaamnimo kula dagaalamayna, haddana iyagaa xoolihii la siiyey, annagiina waa nala qadiye. Qaala Anas bnu Malikin wuxuu yihi faxuditha dalika, faxuditha waa la waramay dalika arrinkaas, waa hadalkan ay yidhaaheen rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, min qowlihim maxaa uu dee kaasi kaba mid yahay dalikada waa dee min qowlihim waa dalikadii waxaasaa loo waramay rasuulka Ilaahay min qowlihim, dee qowlkooda xaaluu kaba mid yahay hadalkaas iyo waxay yidhaaheen baa loo sheegay rasuulka Ilaahay. Faarsala ila alansaar, Ansaar buu cid u diray, fajamacahum waa ururiyey fii qubatin, walaa waa intay qaadisay odayaashoodii ahaa kolley, qubad iyo khaymad min adamin harag iyo jildiga dee la megdiye idinta ah kaba samaysan. Falama ijtamacuu markii ay soo urureen ayuu jaaahum rasuul, dee inay iyagiibuu markii warkii soo gaadhay buu amray Sacad ibnu Cubaade iyo bal inuu ururiyo tulkii uu meel ku ururiyo. Markii ay isu yimaadeen buu jaaahum rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yihi maa xadiisun, maxaa xadiis yahay iyo war balaganii isoo gaadhay cankum, bal iiga warramo maxaa xadiis iyo war isoo gaadhay muxuu yahay, iga warramo maxaa ka jira weeye. Faqaala lahum fuqahaau lansaar, dadkii odayaashooda fuqahadooda ahabaa waxay ku yidhaaheen amaa dawuu ra'yinaa, dadkii ra'yiga iyaga u saaxiibka ahaa ee cuqalaydayada iyo odayaashayada ahaa, yaa rasuul Allahi falam yaquluu shayan, waxba may odhan. Wa ama unaasun dad mina anaga naga mid oo xadiiatun ay cusub tahay asnaanuhum da-doodu ay yaryar tahay weyo dhalinyaro ah, qaaluu waxay yidhaheen yakfir allahu lirasuulih yucdii qurayshan wayatrukuna wa suyuufuna taqduru min dimaa'ihim.
Marka rasuulka Ilaahay isagoo xadiidku kolley duruq kala duwan buu yeelan doonaa, isagoo intan ka ziyaadsanna inoo iman. Markaa laqbaabay dee macnuhuna waa cadiya laqbay isagaba badnaan inta hore o dhanbe. Markaasaa maxaa faqaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: fa inii anigu ucdii waan siinayaa rijaalan rag, raggaasoo xadiisii cahdin, waa cahdigu waa waqtiga iyo zamanka, zamankooda uu ku dhow yahay, ku cusub yahay, bikufrin gaalnimo, waa dad dhowaanuu soo islaamay. Ine waaba waktiga haddii rasuulka Ilaahay Dulqacdo qaybiyey, Ramadaanna way ahaydba waktigan ay barhkoodna waa taan leenahay Safwan iyo weli markaa xag maba islaamin. Xadiisi cadi bikufrin maxaan u siinayaa? Ata'alafhum maaha inay Quraysh yihiin, maha dee meel kale inay dee taas iyo qarad kale uma siinayo. Maxaan u siinayaaba? Maaha dee likownihim Quraysh waa lila qarad aakhire, waa daaliban ulfatahum bilislaam wey, waa anigoo ku soo u soo jiidaya quluubtooda, u soo dumaya islaamnimo si ay islaamkii u jeclaystaan, oo taasi dee taasna waa wixii keenay qalbigoodii hagaag ugu sugnaado. Afalaa tardawna, arrin kale u sheegayo, waxaan waa carad adduunyo, laakiin hadday qaniimadii dadkani ay qaateen iyagu qaniimo ka weyn bay qaadanayaan Ansaar, oo dee baaqiya tani waa waxaa berriba dhammaanaye. Afalaa tardawna, miyaydaan raalli ku noqonayn ansaaray, an yadhaba annaasu dadku inay la tagaan bilamwaali, xoolaha dadku ay la tagaan, xoola dhici karta inay muddo dhowba ay kaba baxaan, watarjicuuna aa laabantaan idinku, waa haniimada awataan, waa haniimo diineed, waa rasuulka Ilaahay baaba dee guryahoodii ay ula laabmayaan, ilaa rixaalikum guryihiini a kula laabantaan birasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Kuwani neef adhiya iyo dee neef geelay qaateen, halay qaateen ama taa idinku se rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ayaa nasiibkiina ah, taa miyaydaan raalli ku ahayn? Fa wallaahi baan ku dhaartee, lamaa ki ama waa laladii weeyaan, waa tii dee laamtuna waa tii jawaabta qasamka noqonaysay un ama muqdia lilqasam bay laamtan gashay maada noqotay. Lamaa ay laladika tanqalibuuna bihi aad la noqonaysaan, waa halkii tarjicuuna marka hore kaba cabiray yarjicuun tarjicuuna ayaa khayrun ka khayr badan mima yanqalibuuna bihina. Waxa la laabmaysa waa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, iyagii maxay la laabmeen? Waa shiyaah iyo dee nafaf markaa geelaya, adigu waa taa xoola adduunyu bay la laabmeen, taas aanay dee muddaba sii jirahayn. Markaasay faqaaluna, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh markuu yidhah falaa tardawna an yadhaba annaas, ayaa maxay yidhaaheen? Balaa ya rasuula Allahi qad radina. Balaa baa xataa jawaabta kuwa filayd, qad radina intii bay noo sii adkayn ha oo waanu raali ku noqonaynaa rasuulka Ilah, waanu raali noqonay rasuulka Ilaahay inuu annaga qeybta nagu hagaagaysaynu helayno noqdo, taas ayaa wax kasta ka weyno, waanu raali ku noqonay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, iyadoo mucjizaadkiisii kaba mid tahay iyo aclaamtii nubuwada, fainakum idinku ansaaray satajiduuna waxaa heli doontaan oo la kulmi doontaan, markaa mulki dee madaxtinimadu xaggiina ma aha, asaratan waa exasho iyo fadilaad laydinka fadilo dad kaleo idinku kaga mudantihin wixii aad qeybta kulahayd inta laydinka qadiyo dad kale la siiyo. Asaratan, asara waa taa, waa shaygii mushtaraga ahaa oo ciddii dee qeybta kulahayd laga qadiyo oo cid kale lagaga horreysiiye, taas bay asara iyo ba ay tahay, ama asaratan shadiidatan weliba xoog leh, oo ujeedadu dadka dee waa khulafadii dabadeed ciddii timi oo wixii dee lalahaaye iyaguba qeybta ku lahaayeen inay dee mansibo iyaguna ay lahaayeenba iyo wixii rasuulka Ilaah iyo muslimiinta ay soo dhaweeyeen, ay daartoodii kuba soo dhaweynayeen, nusrada ay ansaarnimo kulaba baxeen, iyadoon la eegin ba wixii dee iyagii cid kale laga horreysiiyeyba, atharatan shadiida. Marka muxu taasaa la kulmi doontaane, fasbiruu sabra. Ujeedadu markay taasi dhacdo adkaysto iska sabra, waa adduunya waxaasi eeyaanay wax kale idinku xambaarina, adkaystoo sabra xataa talqaw llaha warasuula, ilaah iyo rasuulkiisa la kulmaysaan, oo dee waa qiyaamada iyo markaasoo markaa la kulantaan dee kii daalimkiina ahaa Ilaah baa idinka xaqi idinka goyn, ciwad iyo ajir iyo thawaab aan la tirin karayna waa heli doontaan, ee sabra ilaa Ilaah iyo rasuulkiisa laba kulmaysaan. Fa inii cala alxawdi, halkaasaynu ku kulmaynaa, xawdka korkiisaan kuba sugnaay, halkaasaan kuba kulmaynaa, ilaa halkaa igula kulantaan iska adkayso, iska sabra, arrintaasaa idinku dhici doonteen. Qaaluu waxay idhahaan sanasbiru, waanu sabri doonaa. Anas baa odhan doona haddana, laakiin tii may dhicino dee mala dee barhkood sabre, barh baan adkaysanoo sabrin buu odhanaya, ama maanaan sabrina. Xadaثna Xasan بن alxulwaniy wacabd بن Xumaydi qaala xadaثna Yacquub. Eeg, waa dadkii sanadka imanka hore aynooguma sugnaaba caawa sanadkii ku soo noqnoqonaya. Yacquub wahuwa bnu Ibrahima bni Sacdi qaala xadaثna abi Ibrahim bni Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf wey.
Can saalixin ina Kaysaan can ibni Shihaabin anahu qaala xadathanii Anas bnu Maliki anahu qaala lama afaa'a allahu calaa rasuulihi ma afaa'a, wixii uu soo celiyay. Waa tan eeg, markii hore min amwaali Hawaazina horeysay, imaka way dambaysaa. Wixii uu soo celiyey min amwaali Hawaazina, Hawaazin xoolaheedii kaba mid ahaa. Marka xadiidka intiisii kale de waa intaynu soo marayoo waqtasa alxadiida bimilihi. Markii hore eeg sanadka xadiidka ayaa kuba sugnaa oo Anas ibnu Malik ibn de Yunus Alayli baa kaba warinayey, imikana waanta Saalix ibnu Kaysaan baa kaba warinaya. Waqtasa uu raad guray oo waa dabagalay una waa raacay alxadiida xadiidkii bimili, waa xadiidkii hore oo mid laba mida ayaa riwaayadan dambe Saalix ibnu Shihaab kaba warinaya kuba timi. Kayra anahu qaala wuxuu yihi, waana xadiidkii dee marfuuca ahaa m ilaa Anas gaadhsiisnaa. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay waa kaa yidhi de isbiru, iyaguna sanasbiru fala nasbiru, lakiin markii dambe maanaa sabrin buu yihi Anas. Wa qaala waxaanu yihi xadiidka Anas bay la socotay laakiin sanadkan imaka aan aragnay dambe, faama unaasun xadiisatun asnaanuhum, halkaa horena maxay ahayd? Wa ama unaasun mina, dee intaa mina deasay ku kala duwan yihin, waa dad anaga naga mid oo xadiisatun asnaanhum, inta kale waa iska mid laftigaa mina abana ama dee jaarka xaraf jarkan iyo dee majruurkan damiirka ayaan halkan damba dhicin. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna يعقوب بن إبراهيم قال xadثna أخي بن شهاب, waa ninkii marka dhaweydaan soo haynay, can camihi adeerkiina waa ibn Shihaab qaala akhbaranii Anas بن Maliki wasaaqa uu kaxeeyeyo ibn waa akhi ibn Shihaab weeye Maxamed ibn Cabdillahi ibn Muslim. Markaa saaqa markaa faacilkeeda waxaan ka dhigaynaa ama damiirkan aan kaba dhigaynaa waa ibnu akhi ibn Shihaab alxadiiثa bimilihi, inay imaka adeerkii baa laga warinaya. Markii hore inoogu dambeysay Saalix baa warinaya, markii horena Yunus Alayli baa kaba wariyey. Ee haddaba isaguna xadiidkii hore oo kale ayuunbuu isaguna halkii dabada ka galay. Ilaa anahu qaala wuxuu yihi qaala Anasun qaaluu waxay yidhahdeen nasbiru sanasbiru, halkaa bedelkeed buu nasbiru ka riwaayati Yunus can Zuhri, si riwaayadii Yunus can Zuhri ee waxa weeya nasbirudi ayay halkana yidhaaheen. Tan kale se ayna waxa weeyaan falam nasbiru baa kusugnaa, falam nasbir iyada may dhicin riwaayadan dambe iyo tii hore toona. Weli xadiidku waa inoo socdaa, waa saan lahayn xadiidku yar dheeraan doona ama duruqdiisa badnaan doonta, waana isu keen fasiraya insha allahu tacala. Markaa joogsi kale dee uma sii baahbaahnin. Xadathana Moxamed bnu Musanى wbnu Bashaarin qala bnu Musanى xadathana Moxamed bnu Jacfarin qaala akhbarana Shucbato. Oo Maxamed ibnu Bashaar iyo Maxamed ibnu Musana xadiidka wada wariyey, Maxamed ibnu Jacfar bay ka wada wariyeen, laakiin Maxamed ibnu Musane cibaaradiisu maxay ahayd? Xadathana Moxamed ibnu Jacfar qaala akhbarana Shucbatu qaala samictu Qataadata yuxadiثu can Anas bni Malikin. Markii hore Ibnu Shihaab baan aragnay oo ka warinaya Anas ibnu Malik duruqda hore o dhan oo saddexda. Maanta xadiidkii Qataada ka warinaya Anas ibnu Malik oo halkii Ibnu Shihaab kuba sugan. Qaala wuxuu yihi markaa jamaca rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam alansaara, rasuulkii Ilaahay ansaar buu ururiyey markii hadalkaasi soo baxay. Faqaala wuxuu yihi afiikum axadun, dhexdiina ma ku sugan yahay axad min gayrikum axad? Iyaguu doonaya hadalka inuu ujeediyo, bal dee waa kuwan rasuulka Ilaahay wax kuba canaantay iyagii inuu dee sababtii iyo u sheego uu markaa dadkan uu markaa u siiyey xoolahan badan uu qanciyo. Markaasuu yihi cid aan idinka idinka mid ahayni miyay idinku jirtaa? Waayo iyagun buu doonaya gaar ahaan inuu la hadlee. Faqaaluu waxay dhahen laa ila bnu ukhtin lana, nin inantayadu ay dhashay oonu abti u nahay mooye cid kaleo nagu sugani ma jirto. Ujeeddadu dee nin ansaar geestaa kaba ah walaashood baa dhasho, ujeeddadu gabadh dee ansaara ayaa dhashay oo abtibay u ahayn, kaas baa nala ayaa nala fadhiya. Musnadka Imaam Axmedna waxaa dhacay ninkaasi inuu saxaabigii macruufka ahaa reer Bani Musayna Nucmaan ibnu Muqarin ee dagaalkii Nahawanda muslimiinta hogaaminayay, dagaalkaasna laguba dilay inuu ahaa Nucmaan ibnu Muqarin. Markaasaa faqaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina bna ukhti lqowmi, qowmka walaashood inanka ay dhashay, minhum iyagu ka mid yahay. Oo xagga markay munaasaro noqoto iyo tacaawun iyo inuu dee xataa sirtoodii ogaanayo taasoo kale iyagu ka mid yaho. Markaa hadduu dee nin shisheeye ay hoonay calaaqa la lahayn, iyagu doonaya rasuulku inuu la hadle, ninkaasi inuu meesha ka baxay ahayd. Ansaar buu dee ujeeday inuu laba hadlo, laakiin ninkani dee jaanibkaas aan sheegnay ayuu iyaga ugaba mid yahay oo saa daraaddeed dhibma waa nin ansaarahu ha joogo weeye. Ina bna ukti lqowmi minhum.
Waxaana halkan imaamku raximah llahu tacaala sharax waa Nawawi baan ujeedaaye, uu yihi xadiidka waxaa loo dariishaday oo dariishaday dawil arxaam cidda dhaxal siisa. Waxaana dawil arxaamna waxay tahay waa dadkan dee qolooyinkan faradka ahayn ee san dee qaraabada kaleba ah, san imaka oo kale dee waa imaka abtigii oo kale iyo dee edadna dawil arxaam bay noqonaysaayo, dee kan isagu loo abtiga yahay iyo waa umuuraha caynkaase dawil arxaam, habaryartii iyo qolooyinkan baa dawil arxaama. Cidda ujeeddadu haddaan dadkii kale ee marka hore dhaxalkan lahaa la waayo, iyagun ay joogaan oo cid kale meesha aanay jirin oo dadkii dhaxalka qaybsan jiray ah, in xoolihii iyaga la siinayo ayaabay u xujayseen oo waa kan ibnu ukhti lqowmi minhum. Kolleyna waa laba madhabood iyo dee aimo kale qowlkood, madhabu Abi Xaniifa iyo madhabu Axmed ama Xanaabilada iyo Xanafiyada qowlkood taayey. Maalikiyada iyo Shaaficiyadu iyagu way kaba duwan yihiin oo dee kolley suuradaas oo kale baytmaalka ayaa maalkii la geynayaa bay idhaahaan. Laakiin xadiidkan waxay leeyihin de xadiidkan ujeedadu janib irti imaka lagama hadlahayn, walow dee adilo kale iyagu ay xujaysaan oo kani janib irti lagama hadlayne, waa qaraabada iyo irtibaadka iyo tacaawunka iyo tanaasurka iyo kaba dhexeeyaba markaa imika ujeedadu ahayd. Oo saa daraaddeed wax iyaga u gaaro dee asraartoodii hadduu joogo oo kale isagii lagama qarsanayo, waa jaanibkaase may ahayn imaka dhaxal in laga hadlayo. Lakiin xadiisba alkhaalu waarisu man laa waarisa lahu iyo waa xujadooda kale. Bal markaa masale kolley inoo sii taala maahae, laakiin waa hadalka dee sharaxa kuba sugan. Ina bna ukti lqowmi minhum faqaala wuxu uhi rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, isagoo sababtii uu qolooyinkan mu'alafadii Qurayshi ay kaba mid ahayd uu xoolaha badan u siiyey iyagana loo qadiyey u sheegaya, ina Qurayshan Qurayshi xadiidu cahdin, kollisan baa Bukhaari iyo Muslimba dhacday. Dee daahirku wuxuu aha xadiidu cahdin in la jamciyo buu ahaay, Bukhaari iyo Muslim tan baa dhacday. In xadiidu cahdin waa waqtigoodu dad uu ku cusub yuu ku dhow yahay bijaahiliyatin, waa ma qabla alislaam, jaahiliyadooda de waa kuwan imikunba waa dulaqadii waqtigan yar waabay soo islaameen, markii ay islaameen dabadeedna waa tan dagaalka loo soo baxay. Iyo wa musiibatin musiibo, dee waa muddo yaroo kooban hortooda waa tan dhulkoodii la qabsaday, markaa lagala wareegay, dee la furtay, dad ay kaba dhinteen oo dee waa dagaaladii iyo waxyaalihii iyaga helay iyo taas iyo qalabadii laga qaalib noqday ayay musiibadu tahay. Wa ini anugu aradtu waxaan doonay an ajburahum inaan kabo, bal dee musiibada marka ay noqotay iyo waxyaalaha gaadhay ee ay kaba mid ahayd dee in diyaartoodii iyo tii lagala wareegay oo dad ay kaba dhinteen oo waxyaala ay dhaceen, inaan kabo wa ata'alafahum, welibana aan qalbi dee iyagii soo dumo oon u soo jeeda xagga islaamnimo ayaan doonay oo xoolahan maslaxada weyn baa kuba sugan. Ama tardawna miyaydaan raalli ku noqonayn ansaari an yarjica annaasu bidunya, dadku inay adduunyo waa carad addunya aan daa'im lahayn oo zaa'ila ah inay la laabmaan, watarjicuuna birasuuli llaahi sala allahu alay wasalam ilaa buyuutikum, rasuulka Ilaahay ula laabataan guryihiinii. Markaasaa rasuulka Ilahay wuxu uhi de ha radiina bay yidhaaheene, low salaka annaasu dadku hadday maraan waadiyan meel dooxa, wasalaka alansaaru ansaarna, hadiyo goor markaa la socdo la guurayo de waa koox koox baaba loo soconaya ama laga yaabaa qabiilo qabiilayata ansaari hadday dadku ay maraan meel dooxo aan dhibba lahayn socodkeedu, wasalaka alansaaru ansaarna ay maraan shicban, waa dariiq bayna aljabal ama bayna aljabalna waa meesha karinta ee dee wadadan dee buur marayso kollay dee sucubo iskabale maritaankeed, ama man faraja bayna aljabalayn baaba la yidhaha meelahan waa laba buurood in uba dhaxayso, ujeedadu dadku meel bay mareen ansaarna meel bay martay. Salaktu shicb alansaar, anigu halkaa dariiqa ay mareen waa meesha waxa weeyaan jeerta ama karinta ama dee taas ay ansaari martay halkaasaan maraya. De waana shay weyn manqabo weyn oo iyaga uguma sugan oo dadkii iyaga iga xiga weeye oo kaba dooranaya almaxya maxyaahum walmamaatu mamaatum wey, halkan ku noolaanayaana waa diyaartood, halkan ku dhimanayaana waa halkaasun. Xadiiska weli waa inoo socdaa. Xadaثna muxamed بن الوليد قال xadaثna muxamed بن jacfari قال xadaثna shucba can Abi Tayaaxi. Abi Tayaaxna hore inuu soo maray, inta kalena de waa dadkan soo noqnoqonaya. Yaziid ibnu Xumayd ayaa la yidhi, Abu Tayaaxna waa kunyadiisaasuu kuba shuhroobay, waana ninkaa taabiciga siqada ah. Qaala samictu Anas bna Maliki, xadiidku waa xadiid Anas. Qaala anahu qaala lama futixat Makatu, Maka markii la furtay ayuu qasama qaybiyey rasuulki Ilaahay alghanaa'ima hanaaimtii fii Qurayshin iyo dee dad kalaba sida inoo dambaysa oo sanaadiidii iyo odayaashii reerihii kale iyo ashraaftoodii a mu'alafad ahayd. Faqaalat ilansaaru, ansaar baa waxay yidhahen ina haadakan waa qeybta caynkan, waa barhkood, waa dharkii dhalinyarada ahaa, Lahuwa alcajabu, waa wax la yaab leh. Alcajabna waa kaa isaga weliba marka waa almujaawis fi lxad fi lcujbi, oo ujeedadu waa wax aad u la yaab badan arrintan dhacday. Ma waa maxay? Ina suyuufanaa, seefaheeni ama seefahayagii, taqduru way da-aysaayo min dimaa'ihim. Waa dhawaanin baaban islaamnimo kula dagaalamaynay. Waina khanaa'imana, haddana xoolihii anagu aan helay dee dagaalkii aanu ku helay khanaa'imtayadii turaddu calayhim. De waa kaasoo ujeedadu markay dhibaata jirto annagii baaba dadkii dee dhibaatadaas iyagu ay soo gaadhaysay markii xoolo noqotay iyo taasna dee iyagii baaba qaatay oo iyagii baa loo celiyey. Fabalaqa dalika rasuul allahi sala allahu alayh wasalam fajamacahum faqaala: ma aladii balaganii cankum? Muxuu yahay waxa isoo gaadhay xaggii? Qaala: huwa aladii balagak, arrinku waa sida ku soo gaadhay oo kaanuu laa yakdibu, been may sheegi jirin oo kaba meermeeraysan, dee waa sidaa ku soo gaadhay. Walow ay sheegeen saynu soo maray rag dee qeyb kaba mida odayaashu inaanay odhan. Waxaana yimi kolley dee kutubta siiradana dhacaysa Ibnu Isxaaq iyo kolley riwaayana kuba timi oo kale Sacd ibnu Cubaadiya inay dad Ibnu Cubaadata dadkii warka soo gaadhsiiye ahayn. Sacd ibnu Cubaad ma noolayn waqtigaa Ibnu Cubaadato, markaasoo dee waxyaalihii la yidhi oo bal kayfa anta min dalika, adiguna ka waran see tahay o inamaa ana rajulu min qowmi, dee nin tolkay kamid ubadahay bui, anigu kama baxsaniye. De waa ka ujeedadu hadday tabasha jirto oo tolkay wax tabanayaan, dee nin reerkii kamida unbaan ahay mo de waa kale, laakiin fuqahadood iyo low ra'yi kolley hadalka may lahayn se waa dee inamuu odhan imaka kol haddii meeshii arrintii loo baahan yahay in dadkii la qanciyo, loo caqli celiyo oo kale iyo maxa maaho anagu kuma jirnaye taase dee nin qoomkay unbaa kaba mid ahay. Markaasuu yihi: ii ururi haddaba, isukenka isugey oo ii ururi, meel igu ururi. Qaala: ama tardoona, miyaydaan raali noqonayn, an yarjica annaasu bidunya ilaa buyuutihim watarjicuuna birasuuli illaahi ilaa buyuutikum? Dee waa khaniimata ugu weyn oo wax ka weyni miyuu jira? In low salaka annaasu waadiyan aw shicban wasalakat ilansaaru waadiyan aw shicban lasalaktu waadiya alansaari aw shicb alansaar. Ee kale laqbada had iyo goor kuma celcelinayon. Xadaثna muxamed بن المثنى وإbrahim بن muxamed بن carcarata yaziid axaduhuma calaa alaakhari alxarfa bacda xarf. Ujeedada labadan sheekh ee Muslim leeyahay xadiidka inoo soo socdo yar dheerba way wada wariyeen, waanay wadaagsadeen, intii badnayd waa isku mid, laakiin meelaha qaarkood xarfi kelimaba kaba cabiri karnaaye, waa maaha un xuruuf iyo kelimaad isku xiga, midkood baa ka kale kelimo ama xaraf la dheeraanaya, haddana bacd alxarfi de waa la arkaa in meel kalena haddana uu kii kale wax la dheeraado. Taas buu yihi yaziidu waa ziyaadayay o axaduhumaa midkood cala alaakhari kii kale alxarfa bacda alxarf, waa xaraf xaraf dabadii ah, kelimo kelimo dabadeeda. Qaala, markaa waxay yidhaaheen: xadaثna Mucaad bnu Mucaadin qaala xadaثna bnu Cawni can Hishaam bni Zayd bni Anasin can Anas bni Maliki. Dadka hore inuu soo aragnay Mucaad ibni Mucaadna waa ninka dee siqaaru atbaaci taabiciin ee hiqada ee mutqinka ahaa, inuu dhalayna aynu in badan isna soo aragnayna waa jiraa, inoona soo socda. Ibnu Cawnna waa imaamkii shahiirka Cabdullahi ibnu Cawn oo dee Ayub Asakhtiyaani buu aqraantiisa iyo cilmi iyo camalba oo dadka aqraantiisii ah markay noqoto cilmi, camal iyo waracba waa dee isla mid bay ahaayeen. Hishaam ibnu Zayd ibn Anasna Anas baaba u awowo, waana taabici, xadiidkan isaga aabihii ka warinaya. Xadiidkuna waa xadiid Anasun ee waxa isbedbedelaya dadkii Anas kaba maqlay xadiidka. Qaala wuxu uhi: lama kaana yowmu Xunaynin aqbalat Hawaazinu waqadafaanu. Maalintii Xunayn markii ay timi, yoomkii Xunayn ayaa waa Shawaalna way ahayd, sanadii sideedaad ee hijrada, ayaa waxaa soo qaabishay iyagoo dee aad u habaysan markaa malaa meelihiina uga sii horeeyey muslimiinta reer Hawaazin iyo Qadafaan. Kolley Hawaazin baa dee hiqalku lahaa, deegaankoodna ahayd, dagaalkoodna iyagu ahaaye, laftigan waa kan Qadafaanna inoo timi. Bidaraariyihim wa nacamihim, maxay la soo qaabileen? Waa awlaadoodii iyo dee dumarkoodii iyo wixii daraaridoodii, waa tafiirtoodiiba, iyo wa nacamihim, waa xoolahoodii weeye, oo inta badan geelu kuba dhacay, marka waa xoolihii adhi badanna waa jiray. Wamaca nabiyi sala allahu alayh wasalam yowmaidin, rasuulka Ilaahay maciisana maalinta 10,000, waa 10,000, waa ciidankii uguba badnaa, waa 10,000 oo Maka la soo galay, iyo wamacahu dulaqaa iyaguba 2,000 gaadhay, ilaa 12,000 bay ahayd, oo waa taa ay barhkoodba lahayn lan nuqlaba alyawma can kahra, Ilahay acjabatkum kahratukum falam tuqni cankum shay-an. Kahradii haddana waxba may tarin, oo dee iyagiiba meeshii ictimaad calaa nafsi iyo kahra iyo waxyaalaha barhkood soo galay. Wamacahu dulaqa faadbaruu canhu, meeshii baa looga sii horeeyey, meelo kama inay ugu sii qarsoomeen baa jiray. Markaasay mar keliya un dee weerar ku soo qaadeen, leebabna ay dee ay kaga soo dhigeen da adigu waxa weeyaan aad dee fara badan oo saa dhibic roob oo kalea. Markaasaa dadka badankoodii Ay carareen, faadbaruu canhu, rasuulka ilahi bay kaba carareen, xataa baqiya waxdahu. Kollay majmuuco kalena way la joogtay, laakiin dad yar baa meeshii kuba soo hadhay. Qaala wuxuu yihi Anas, fanaadaa wuu dhawaaqay yowmaidin maalintaa nidaa-ayni laba dhawaaq ayuu rasuulka ilaahi ku dhawaaqay. Lam yakhlid baynahumaa shayan, lam yakhlid kumuu khaldinoo kuma darinoo baynahumaa labadaa dhawaaq dhexdooda shayan, ujeedadu wax ka baxsan labadan dhawaaqoo kolna uu xagga midig buu ujeestay, kolna xagga bidixe, khitaab kale ama dhawaaq kale ama wax kaloo u dhexeeyey oo ku dhex dareemay jirin. Muxuu aha labadii? Qaala Anas baa yihi, faltafata can yamiini, xaggiisii midig buu dayo, faqaala wuxuu ihi: yaa macshara alansaari, ansaare. Faqaaluu waxay dhahan: labayka ya rasuula Allahi, waanu ka ajiibnay rasuulkii Ilaahay oo abshir naxnu macak, way soo laabmeenoo bishaarayso macagaanu nahay. Uma iltafata can yasaari, xaggii bidixna waa dayay, faqaala: ya macshara alansaari. Qaaluu: labayka ya rasuula Allahi, abshir naxnu macak. Qaala Anas wuxu uhi: wahuwa rasuulka Ilaahi calaa baklatin baydaa, baqal cad buu kuba sugnaa. Waa shajaacadii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, waayo baqashu waqti dagaal looma fuulo oo dee waqti amni iyo taasun baa loo fuulaa, uma suubato kari iyo fari, carar iyo rogaal celintoona umay suubanahayn oo waqtiga amnigun baa la fuuli jiray, laakiin xaaladaasu rasuulka Ilaahay siqadiisi iyo dee shajaacadiisi ayuu fuushanaa. Dibna umuu noqonay xaggoodiiba iyadoy baqal tahay buu xaggii nimankani kaba soo socday buu sii eryayey weliba. Fanazala uu dhaadhacayo, faqaala wuxuu yihi, waana markaa uu ciiddii qaadanay dee uu bal matalan kuba saydhay: ana Cabdullaahi wa rasuuluhu, anigu addoonkii Ilaahiy rasuulkiisi ana, macnaa Rabbi baa ii nusraynaya. Taas waa tii uguba ballan qaaday, inaa lanansuru rusulana, isagaa ugu ballan qaaday addoonkii Ilaahay baanay rasuulkiisii uu soo diraanay, isagaana ii hilinaya ii nusraynaya. Fanhazama almushrikuuna, markii dadkii dee muhaajiriinna loo yeedh, dulaqadii ha yaaceen, hadalla barhkood ha ku hadhadleen iyo wixii kale intoodii markay soo noqdeen ayaaba badankoodii iyagoon soo gaadhin baaba dee wixii markaas dagaalkii uu wej kala yeeshay oo nimankii la jebiyey. Markaasaa fanhazama almushrikuuna wa asaaba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khanaa'ima kasiiratan, waana taan soo sheegnay. Faqasama uu qeybiyey fi lmuhaajiriina wadulaqaa, dadkii muhaajiriinta iyo dadkii dulaqada. Dulaqa waa jamcu dariiqin, oo dariiqna waa ruuxa la sii daayey oo nimankii reer Makee markaasun islaamay, rasuulka Ilaahay markaa uu Maka soo galay dee waktigaas gacanta inta lagu dhigay rasuulka Ilaahay sii daayey, galladaystay, lama adoonsan, lama layne, sidaas oo kale kuwaasaa dulaqa la odhanayay. Dulaqana waa jamcu dariiqin, waa wixii la furay xadhigga wixii laga furoo kale iyo bal markaa taas baana kuwaasna uu siiyey. Dee qolo kaleo ashraaftii ama waxa weeyaan iyo odayaashii reerihii kale aan Quraysh ba ahayna waa siiyey, waana inoo dambaysaa. Walam yucdi ansaara shayan, Ansaar waxaad moodaana waa khanaa'imtii guud ahaan, maha khumuskiin, waayo haddii la leeyahay la yidhaaho khumuskii buu rasuulka Ilaahay san ugu tasarufay, dee inta badanna wixii cadaayagiisi iyo waxyaalahaas khumuska ayuu kaba bixin jiray, arrintuna waa haniime faymay ahaynba, waa haniimay ahayd. Haddii taa laba yidhaaho khanaa'imtii kale arbacatu akhmaaskay wax ka heli lahayd, sida daahirka asl alghaniima maslaxadan weyne jirta daraaddeed ayuu bal matalan asl alghaniima sidan uguba qaybiyeyba oo haniimada nafteedii. Faqaalat ilansaaru: ida kaanat ishiddatu, marka ay dhibta iyo shiddadu joogto, fanaxnu nudca ya macshar alansaar, waa tan la leeyahayo annaga markay dhibi joogto naloo yeedhaya. Watucda alghanaa'imu hayrana, laakiin khanaa'imtii iyo markay dhaafi timaadana keyrkayaa la siinaya, side idaa takunu karihatun udcaa laha waidaa yuxaasu lxaysu yudcaa Jundubu, ninkii lahayo maalintay dagaal iyo kariha ay jirto anaa laygu yeedhaya. Maalinta reerku xays samaysanayana, xaysna waa dacaam iyagu ay samaysan jireen oo mufadal ahaayo, waa caanihii dee markaa jubnigii iyo timir iyo subag laysku daray baa taas baa xays la odhanayo, dee aada u mufadal ahaa. Maalinta taa reerku samaysanayada Jundub baa loo yeedhaya. Markay taasoo deeto adigu waa shicir kale macruuf ahaa. Bal haddaba waxay leeyihin: ida kanat ishiddatu fanaxnu nudcaa watucda alghanaa'imu hayrana. Fabalagahu dalika, rasuulka Ilahi hadalkaa maqlayo, fajamacahum fii qubatin faqala: ya macshar alansaari, ma xadiiثu balaganii cankum? Fasakatuu. Faqaala: ya macshar alansaari, ee waa sakatu, ee waa barhkood, waa taa bar inay hadleen aynu soo maraybe ama intoodii badnayd baa tan. Ama tardawna an yadhaba annaasu bidunya watadhabuuna bimuxamadin, idinku rasuulka Ilaahay aad la tagtaan, taxuuzuunahu, idinkoo koobaya rasuulka Ilaah qaadanaya, ilaa buyuutikum, guryihiina uu idin raacayo. Qaaluu: bala ya rasuula Allahi, radina. Dee taas baa qismi ama qeyb la helo, taasaa ugu weyne, waxaan kale waa mataac iyo dhalaal adduunye, waanu raalli noqonay. Markaasaa faqaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay, isagoo mansilada ay ansaari agtiisa ku leedahay u sheegaya, waxaan uu qeybiyena maslaxadaa kale ay kuma sugnayd: Low salaka annaasu waadiyan wasalakat ilansaaru shicban la akhadtu shicba alansaar. Qaala Hishaam bn Hishaam bn Sayd ibn Anas baa yihi, faqultu waxaa ihi Abaa Xamsata, waa awowgii, kunyadii awowgii weeye, Abaa Xamsow, anta shaahidun daka, anta adigu shaahidun mid u joogay miyaad daka oo maalinta caynkaasa ee Xunayn ee waxyaalahaasi dhaceen goobjoog miyaad ahayd, mid u joogay miyaad ahayd? Qaala wuxuu yihi marka waa ayna kaqiib canha, xaggan kaga maqnaanaya? Ha, waan joogay oo maalintaas dee adigu dadkii joogay baan kaga mid ahaa. Weli xadiidka duruqda waa inoo socotaa, dariiqana u yar dambeeya, walow kuwa kalena dee macnihiisa ay yeelaan, kuwana ay dambeeyeen. Kolleyna waan israacin doonaa xadiidkan waxa ku tacalluqsan oo dhan ama qeybtan insha allahu tacaala. Xadaثna Cubayd لlahi بn Mucaadi وxamid بn Cumar ومxamed بn cabdilأclى qala بن Mucaadi xadaثani muctamir بن Sulayman can abihi qala xadathanii Sumayd can Anas bni Maliki qaala iftataxna Makata. Bal xadiidku waa xadiid Anas, waana duruqdii kii hore uun ruwaadii Anas kaba warinaysay baa kolba dee raawi cusub baa inoo soo kordhaya. Sheekhada Muslimna dee iyaguna way isbedbedelayaan iyo kuwa inta udhaxaysa sanadkii. Cubaydullahi ibnu Mucaad waa Mucaad ibnu Mucaadkii marka dhaweyd aan soo arkaynay waladkiisii weeye. Xaamid ibnu Cumar isna horeynu usoo marro, Albakrawi buu kutubta u yimaadaayo, waa nisbo saxaabigii Abibakrata Nufeyc ibn Alxaaris baa uu abtirsiinta ku galaayo, taas baa Albakrawi nisbadu ay ugaba timi. Maxamed markaa saddexdoodna waa isla dabaqo, waa nimankii atbaacu taabiciintii iyagu la kulmay raggoodii ugu waaweynaa. Iyagu maaha taabiciin, atbaacu taabiciinna maa saddexan sheekhee Muslim atbaac bardee xagga geeridoodu mid 33-kii dhintay, 200, 237-kii, 200 iyo dhowr iyo afartanki, waa dad isku dhow dhow xaggan saddexdoodani. Marka maxay yidhahdeen dhammaantood? Ibnu Mucaad baa laakin yihi Muctamir bay ka wada warinayaan. Xadathana Muctamir ibnu Sulayman can abih, Muctamir ibnu Sulayman oo atbaacu taabiciinta oo Dufaylla lagu naasaysi jira hore inuu soo maray, aabihiina waa taabicigii weynaa Sulayman Utaymi, Sulayman ibnu Darkan Ataymina reerka uu la degay saasaa loogu nisbeeyey, reerka kamuu dhalan Sulayman Utaymi. Isaga Anasna uu la kulmayo, Anasna wuxuu ka wariyaa, waa sidana waxbaa kaga wariyaa sida imaka halkan oo kale. Muxuu yihi markaa Sulayman Utaymi? Xadathanii Sumaydu, Sumayd ibnu Cumayr ayaababa la yidhi, barhkoodna Ibnu Samiir bay yidhaaheen. Waana nin bal masalan kolley raggaa hore xadiidka la warinaya Anas aan la sinayn xagga marka la eego itqaanka iyo dabdiga iyo imikaba lafta uu kaga duwan yahay ayaan arki doonaa, waana nin taabiciye. Can Anas ibni Malikin qaala iftataxnaa Makata, Maka ayaan furanay. Uma inanaa anagu inaa gazawnaa Xunaynan baan ku duulay, dee reer Hawaasin oo markii horeba diyaar garoobo isurursay daraaddeed markay maqleen. Fajaءa almushrikuuna, mushrikiintii baa waxay la yimaadeen biaxsani sufuufin ra'aytu, sufuuftii ugu fiicnayd waa habkay soo habeeyeen aan arko. Qaala wuxu uhi fasufat ilkhaylu, fardihii baa la safay xagga hore. Uma sufat ilmuqaatilatu, haddana dadkii lugta ahaa ee iyaguna dagaalamayey ayaa saf loo soo joojiyey. Uma sufat الnisaau min waraai dalika, dumarkiibaa dee si aan loo cararin nin kasta, in haddii kale xaaskiisa baa la kaxaysanoo sabi iyo nin kale qafaashuu naag u noqone, bal si aan dee loo baqan ba iyadiina iyagii lasoo safay. Waana arrintaa Malik ibn Cawf kaba dhacda oo kale dee saa uu arkayay Duraydba qalad inay tani tahay, Durayd ibnu Sima. Uma sufat ilghanamu, arigiiba haddana xagga dambe lasoo joojiyey. Uma sufat inacamu, waa geeli looma jirtay oo geeliiba haddana xaggii dambe lasoo tubay. Qaala wuxu uhi wanaxnu basharun kaiiru, dad badan baanu ahayn oo qad balaqnaa 6000. Tan waa wahmi bay leeyihiin, Sumayd ayaaba leenahay oo waa raawigan Anas kaba wariyey ee 10,000 bay ahaayeen dadkii markii hore la yimiye, 2000 oo dulaqadiia intaas waa sida riwaayada hore inooguma sugan. Wa calaa mujanibati khayrina, fardaha iyaga macnaa dhinaca waa katiibadii adigu dhinaca iyaga socotee farda ahaydna Khaalid ibnu Waliid ayaa kuba sugnaa. Mujaniba waxay leeyihiin adigu de waa katiibo, alkatiibatu min alkhayl alati taakudu janib ariiq alayman, waa katiibada ama waa ciidanka fardooleyde dee dariiqa dhinaca midigba kaba mara. Adigu laba mujanibaa jirta, xagga bidix iyo xagga midig, inta kalena qalbi bay yidhaahaan, labadana mujanibatayn bay yidhaahaan ama mujanibay kaa cabirayaan midig iyo bidixda. Haddaba fardahoodii oo uu Khaalid hogaaminayo, fardihii muslimiintu qaa'idkooda yahay, ayaa dhinac kaba socday markaas oo dadkan kale badan ee lugeynayay iyaga dhinacooda socday. Markaasaa muxuu yidhi? Fajacalat waxay gudagashay noqotay khayrunaa fardaha yagii talwii mid uba leexanaysa wareega khalfa duhuurinaa, dhabarada iyada gadaashooda. Ujeedadu markii ramyigii badnaa Iyagu lama filaan oo dadku ay iskaba socdaan sho makaamintii waadiga iyo buurihii loo galay un lagaga soo baxay ayaa fardiibaa dib u laabmay. Oo fardii markaasoo horeynu u soo marnayna kitaab ulmasaajid waan filaya mar dee socodba lagu jira halkii qasriga iyo matal marka la eego salaadii maye qalaha salaada oo kale iyo dee fajacala bacduna laa yaltafitu ama laa yalwi calaa bacdin oo kale, inaan ruuxna ruux ma joogsanayn, kuma leexanayn. Macnaa waxa weeyaan fardihii markii hore dhinacooda socday ahayd dee inay kaba horeeyaan ay daafacaan ayuun baaba xaggii dambe iyagii kaba maray markay dib u soo laabmeen oo taas oo fardihiiba yalwi macnaa waa yalufu oo taasoo waxay noqonayeen oy uba leexdeen oo ay naga mareen weeye xaggii dambe. Falam nalbas mana nagaan an inkashafat khayluna, markaa maxaa dhacay? Fardahaygii ama fardooladeyda inay jabeenba ama ay dib u carareen. Wafarat ilcaraabi, nimankii dulaqada aya wixina way yaaceen. Iyo man naclam min annaas, dad kaloo badan oon garanayno dadkii kamida waa tacmiim bacda takhsiis. Qaala wuxu uhi fanaadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa dhawaaqay oo wuxuu ihi yaa lalmuhaajiriina, yaa lalmuhaajiriina, taas buu u dhawaaqay. Uma qaala yaa lalansaari, yaa lalansaari. Markii hore wuxuuna yidhi laba dhawaaqoonuu dhexdooda wax ku darin, dee kan muhaajiriinta horeeyey kana iyaga umuu dhexaysiinin, waxa waa kan labadoodaba. Yaaduna waa tii xarfu nidaa ahayd, laamkana waa dee nidihii halkii dee waa mustaqaasi markaasoo waa dee istiqaasadii weeye, nidihii istiqaasada oo kale. Laamtuna waa laam xarfu jar ah oo ismigaa dee waxa weeyaan kaa isagu dee mustaqaaska ah iyadu gasha oo dee jartay, laakiin way fadxisantao dee halkan baa qiyaaskeedu taa yahay. Laakiin inta badan dee say ahaan jirtay waxa weeye macruufka ahayd in imika aanay gooni loo saarin ee ay lala xidhiidhiyo laamu tacriifka oo yaa lalmuhaajiriina arrintu ay noqoto. Imika sidan baa halkan dhacday, labada meeloodba dhacday dee, laakiin sida macruufkii taas buu ahaa. Kolleyna laamtana dee marka ay noqoto nidaha waa marka ruux ama cid loogu yeedhanayo ruux shido ku dhacay cid uu leeyahay inay kaba fakiso ama waxay uga tarto ayaa dee nidaha noocani uu yimaadaa. Laamtuna markaas waa laam iyadaa wax jaraysa laakiin fadxisan oo waxaa ismiga ka dambeeya majruur buu noqonayaa ka mustaqaaska ama ciddii loo qayshanayeyba. Yaa lalmuhaajiriin, ya lalmuhaajiriin, ya lalansaari, ya lalansaari. Qaala wuxu uhi qaala Anasun, Anas baa deeta wuxuu yihi hada xadiisu cimiyatin, cimiye xadiiskeed weeye. Lafdigan baa riwaayada Sumayd dhacay, kolley awjuhna lafdiga saxiixa Muslim way ku dabdiyeen. Bal wejka ugu horreeya waa in cimiyatin la yidhaaho oo macnaa lagu fasiro waa shido oo waa shido iyo dhib xadiidkeeda, waa dhibaato weyn baa taa dhacdaybo cimiyatin laba yidhaaho. Iyadoo cumiyatin laba yidhaaho macnahaasun ay leedahayna way kuba dabdiyeen. Waxaa kaloo lagu dabdiyey camiya iyadoo laba yidhaaho mee camiya oo ya-da la takfiifiyo oo macnaa la yidhaho hada xadiisu camiya, ujeeddadu wixii uu isagu xifdiyey mooye waxa kale adeeradiibuu kaba maqlo, iyaguna kaba waaweynaa meesha joogayo waa adeeradii xadiiskood marka arrintu ay noqoto. Bal taasna way yidhahan iyadoo ya-da laba shado macnaa jamaaco laguma fasiraynaya. Bal adigu waxa weeyaan tawraba aan ku daysane waa arrinkani xadiis adag iyo xadiis shido. Qaala wuxu uhi qulnaa waxaanu yidhi markii uu rasuulka ilaahay dee saa u dhawaaqay labayka ya rasuula allahi. Qaala fataqadama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faim llahi, ilaahay xaqii baa qasamkay iyo dhaartay ahaatay, ma ataynaahum umanaanaan iman. Waa dadkii xataa soo noqonayey ee barhkood markii xataa raaxiladii uu fuushanaa dadkan badan ee sii ordaya ay u socon weyday intay kaba dhaadhaco seeftiisii soo qaatay iyo gaashaankiisii uu iska soo socdo xaggii sawdka uu soo kacay. Dee Cabaas oo aada u dhawaaq dheeraana rasuulka ilaahay ku dhawaaq buu yidhiba ayaa deeta wuxuu yihi waan barhkood soomay gaadhinba iyadoo de dagaalkii laga farxashayba oo nimankii laga adkaado la jebiyey bay barhkood yimaadeen. Markaasa ma ataynaahum xataa hazamahum allahu. Qaala wuxu uhi faqabadnaa dalika almaala, xoolahaasaan gacantii ku dhignay. Uma indalaqnaa waanu tagnay ila daa'ifi faxaasarnaahum 40 leylatan, 40 habeen baa dee iyagu qalcad adag bay lahaayeen, raashinkoodii iyo biyahoodii waa ugu dhex jiray, albaabkii bay xidheen, dushana gaadh bay kaba yihiin oo bal muslimiintii dhib bay gaadhsiinayeen oo halkaasay le kaga soo ganayeen, dhaawac badan baaba muslimiintii gaadhay. Markaasaa deeto 40 habeen baan xisaarinaynay. Uma rajacnaa, markii arrintii ay adkaatay ayuu bishii dulqacdana ay soo gasho bil xurmala ahayd ayuu rasuulkii ilaahay laabmay. Uma rajacnaa ilaa Makata, kollay Maka xoolihii lamay soo gelin, Maka agteedeedo meel Jicraano la yidhah baa xoolaha lagu sii hayay oo lagu sii daayey. Rasuulka Ilahay halkaasi ugu yimo, iyaguu sugayo, markay hore u iman waayeen ayaa Jicraano lagu qaybiyey. Rasuulka Ilahay halkaa markuu qaybiyena intuu ka soo cumraystay habeennimo habeenkiiba noqday ayuu Madiine ku laamideed. Fanazalnaa, waanu degnay, waa halkaa dee Jicraane. Qaala wuxu uhi: fajacala rasuul llahi sala allahu alay wasalam yucdi rajula almiata min alibil. Nin ayaa wuxuu siinayay 100 geela, waana dadkaa ta'alufka uu siinaya ama taaliifta. Uma dakara baqiya alxadiidi ka naxwi xadiidi Qataadata wa Abitayax wa Hishaam bni Zayd. Oo ninkan Sibdi la yidhaha ama Sumayd la yidhah baan u jeedaa, xadiidkii Qataade iyo Abitayax Yaziid iyo Hishaam ibnu Zayd aynu kaba soo baxnay xadiidkoodii mid laba mida ayuu isagu baqiyadiisan iyo inta ka dhimana ahayd intan uu inoo sheegay mooye. Bal xadiidkana maalintaasunbuu ku tacalluqsan yahay, saxaabi kale ha warinaye. Xadaثna Moxamed ibn Abi Cumar almakiyu qaala xadaثna Sufyaan qaala xadaثna can Cumar bni Saciid bni Masruuqi can abihi can Cabaayata bni Rifacata can Raafic bni Khadiijin qaala anahu qaal. Bal xagga sanadka Cumar ibni Saciid ibni Masruuq iyo aabihii horeynu u soo maray, labadooduba kolley waa atbaacu taabiciin ma aabuhu oo waalow uu siqaara saxaaba uu soo gaadhay, siqaara taabiciinna la mucaasarooday. Cumar ibnu Saciid waa imaamkii weynaaye jaliilkaa, Sufyaan ibnu Saciid Athawri walaalkii weeye. Saciid ibnu Masruuqna waa Sufyaan aabihiiba, Sufyaan Thawri aabihii weeye Saciid ibnu Masruuq. Can Cabaayata bni Rifaacata, Cabaayat bni Rifaacna waa nin taabici oo ansaaro. Can Raafic ibni Khadiij, Raafic ibni Khadiij waa awowgii Cabaaya, waayo waa Cabaayat ibni Rifaacata ibni Raafic ibni Khadiij weeyaane. Qaala wuxuu yihi markaas Raafic ibnu Khadiij: acdaa rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu siiyey Abaa Sufyaana bna Xarbin wa Safana bna Umayata wa Cuyaynata bna Xisnin walaqraca bna Xaabisin kula insaani minhum mi'ata min alibil. Abaa Sufyaan iyo Safwan waa Quraysh. Waliba Safwan markaa weli hagaag islaamkiisu maba sugnaynba ama mu islaaminba markaas, ee markii dambe hagaag dee xoolaha badan buu hagaag u islaamay. Cuyaynata bnu Xisninna waa nin reer Fazaara oo dee qowmkiisana odaygood buu ahaa. Aqrac bnu Xaabisna waa nin isna qowmkiisa odaygooda ahaayo, laakiin reer Tamiim ah, waa niman reer Najdi ah. Mid kastaba waanay joogeen iyaguyo dadkii la yimi bay ahaayeen, Fatxu Maka way la joogeenoo way la socdeenba. Adugu Aqracin Cuyeyna berihii dambe waxaaba asiibtay rasuulka Ilaahay dabadii waa ridoobay, haddana dib u soo noqoyo islaamnimadkii waa kuba soo noqday. Aqrac isaga taasi kamay dhicinba. Markaasaa maxay kula insaanin minhum, insaan kastaba muxuu siiyey mi'ata min alibil, 100 geela. Wacdaa wuxuu siiyey Cabaas bna Mirdaasin, Cabaas ibna Mirdaaso reerkii reer Bani Sulaym la odhanayo odaygooda ahaa, Fatxu Makana waa joogo, uu la socday rasuulka Ilaahay isagoo 700 oo reerkaa wata. Duuna dalika isaga geelii la siiyey intaa uu kaba yaraa. Faqaala Cabaas ibnu Mirdaasin baa wuxuu yihi, Cabaas ibnu Mirdaas baa gabaygan tiriyey: atajcalu nahbii wanahba alcubaydi bayna Cuyaynata waalaqraci, fama kana badru walaa xaabisun yafuuqani Mirdaasa fi lmajmaci, wma kuntu duna mri'in minhuma waman takfad alyowma laa yurfaci. Qaala faatama lahu rasuulu llahi sala allahu alay slam miata. Atajcalu, rasuulku la hadlayaa, ma waxaad ka yeelaysaa nahbii, nahbigu waa haniimadayda, waa waxaa dee ba dagaalka lagu helay aniga haniimadaydiiba ahayd, iyo wanahb alcubayd, faraskiisa Cubayd la odhanayay uu watay oo dee farisa Cubayd baaba isaga la odhanayay oo faraskiisa magacii, iyo Cubayd faraskaygii ahaa wixii dee haniimadiisii ahaa, bayna Cuyeynata walaqraci, Cuyeyna iyo Aqrac baad udhexaysiisay oo dee iyaga boqol boqol baad siisay, adna waad iiga yaraysay labadan. Markaasaa muxuu leeyahay? Fama kana badrun, Beder ma ahayn. Bederku waa Cuyeynahan aabihibu, waa Cuyeynatu bnu Xisn ibni Xudayfata bni Badrin weeye. Marka aabihii awowgii weeyo kaasuu uteeriyey. Kolley halkana riwaayadu ismay bedbedelin, walow sharaxan Alfiyada Ibnu Malik ee Makudi waa sharax kolley laga yaaba agtiina aan macruuf kuba ahayno sidiisa u fiican koobanna. Taasoo kale markuu beytka soo naqlinayay halkaa dee waxa weya isma malayansarifka oo kale uu fama kana Qaysun, Qaysna abtirsiintiisa o dhan ilaa Fazaara kuma sugne. Bal fama kana badrun, Beder ma ahayn, walaa xaabisun, Xaabisna waa Aqrac aabihii, yafuuqaani kuwa ka kor noqdo ka dee iyagu ka mudan Mirdaasa. Mirdaas waa ti marka matigaan imaka marka hore soo hayna xadiidka uu soo dhigan waa acdaa Cabaas bna Mirdaasin, ismi munsarifa weeye, halkana lama tasriifin oo Mirdaasa buu yihi. Kolley Nawawine raximah llahu tacala halkan wuxuu leeyahay riwaayaadkana dhammaan san baa wada dhacday, qolooyinkii waa cilo calamiyun baa ku sugan ee wax kale kuma sugne, cilo keliya in sarfiga looga taga baneeyo waa san oo kale na way xujaysteenba, laakiin halkan daruuro shicir bay kuba xambaareen. Adigu muhimku reer Basre iyagu tan ma baneeyaan oo ism markii hore asalkiisu munsarif ahaa in malayansarif lagaba dhigo ma baneeyaan. Way dhacdaa ismi marka hore malayansarif ahaa Idiraar daraaddeed ama tanaasub waxa weeyaan in loo sarfiyo, laakiin kan oo kale kuufiyiintu way baneeyaan, sida Ibnu Malik ba walidiraarin aw tanaasubin surif bilmanci walmasruufu qad laa yansarif, kanuu ishaarayena kii masruufkaana waxaa dhici karta yari inaan kolkol aanu munsarif u noqon. Ibn Malik alfiyadisim. Haddaba yafuuqani ujeeda wuxuu leeyahay labada nin aabayaashood aabbahay majlis marka iyo majmac laysugu yimaado niman ka mudan bay ahayn, taasi waa mid. Wamaa kuntu duna, aniguna haddaan noqdo dee kana waa sayidu qowmi reer Bani Sulaym, iyaguna odayaashii reerkooda weeye. Marka wamaa kuntu aabahayna horta iyaga aabayaashood kama hooseyn marka meelaha la isugu yimaado. Wamaa kuntu duuna mri'in minhuma, aniguna ma ihi dee saa ay qoomyadooda odaygooda iyo madaxdooda u yihiin baan ana qoomkayga reer Bani Sulaym madaxdooda ahayo, duuna mri'in minhuma marka meelaha la isugu yimaado mid ka waabsan ama ka hooseeya. Waman takfad ilyawma, rasuulki ilaah maanta ninkaad hoos u dhigtana laa yurfac, cid dambe dadku dariiqaagun bay marayaano cid dambe lama kor yeelayo. Marka muxuu sameeyey rasuulka ilaahay? Faatama lahu rasuul llahi sala allahu alay wasalam, 100kiibuu buuxiya. Riwaayadka qaarkood baa ku yimi iqdacu canii lisaanahu inuu yidhah bal carabkiisa iga gooyo, carab goyntay ahayd dee xolii u buuxiya, bal hadalkiisa ha haro wey. وxadثna أحمد بن cabdة الضبي قال أخبرنا بن عيينة عن عمر بن سعيد بن مسروق بهذا الإسناad أن النبي صلى الله عليه وسلم qasama غنائم xunayn فأعطى أبا سفيان بن حرب 100 من الإبل wasaaqa الxadيiثa faacilka saaqa waa Axmed بن cabdata sheekha Muslim weeye oo raggii hore de ay wasaaqa alxadiiثa xadiidkii buu kaxeeyey binaxwi xadiidkii makaan kaba soo baxnay mid laba mida. Wazaada laakiin muxuu siyaadiyey nin buu ku soo darayo waacdaa wuxuu siiyey Calqamata bna Culaasata mi'atan, ninkaasoo isaguna nin odayo ahaayoo la yaqaanay raggii dee Najdi odayaasheediina ahaa, waa reer Bani Camr ibnu Sacsaca la odhanayay baa de adigu odaygooda ahaa, kaasna maalintaa 100 buu siiyey. Isaguna waa dadkii dee markaa joogay islaamka lagu soo dhaweynayey. Kollay bacd alislaamna ama bacda rasuulillahina rida isagana asiirto. Waxaaba la yidhaha Cumar baa khamre u xaday, markaasuu tegey oo deetuu u galayba reer Ruum. Markii dambe haddana waa ka soo noqday oo boqorkii reer Ruum baaba soo dhaweeyey, Qaysar baa soo dhaweeyey. Markaasuu markuu ikraamo yidhi ayuu ku yidhah ba yidhaahaanba dee anta bnu cami Caamir ibnu Dufayl, ma Caamir ibnu Dufayl in adeerkii baa tahay o markaasaa tiibuu ka xumaaday oo uu yidhiba in laa uranii ilaa ucrafu bicamir, Caamir baaba laygu garanayo o imika Caamir in adeerkii baaba laleeya halkii Caamir iyo isaguna way sayeen oo dee cadow ilaahay ahaa bu Caamir ibnu Dufayl, waana ninkii nimankii Bi'ru Macuuna saxaabada kuba laayey buu ahaa. Dee waqtiyadaa ma noolay bo isagana munaafaro adag ba kaba dhexaysay, bal dee taxkiim kutub ladab mashhuur kuba ah dee kolkol ay cid islaba tegeen oo de adugu markaas iyo ayaa jirtayba. In waxaana in Abu Cawaano kale iyo ay soo naqliya ama dee soo wariyeenba inuu rasuulka ilaahay Xasan ibnu Thaabit kabay ku yidhi bal shicir ashcaartii jaahiliga ii tiriyo, qasiido ninkii Alacsha huwa Acsha alkabiir uu markaa tiriyey oo markaa munaafaradaasuu kaba tiriyey, Caamirna uu ku ammaanayay ninkana uu kuba caayay ayuu tiriyay. Tu yihi rasuulku tan oo kale waa sida dee bal Abu Cawaana soo wariyey, tan oo kale aniga haigu celino, taasoo kale ha iiba inshaadi. Tu yihi dee nin gaalaho maxaad iigu diidi wax lagu caayay oo dee Qaysar laba joogo. Tu yihi markaa bal sida ku soo aroortay Qaysar ayaa maalin aniga agtiisa ama Abu Sufyaan baa aniga laygu hadal qaado, Abu Sufyaan dee waxyaalu iga sheeg sheegay naala mini, isaguna hadal fiican buu yidhi o wa ina ashkara annaasi linnaasi ashkaruhum lilah. Ujeedada eeg maalintaas buu hadalkiisuu ka fiicnaa hadalkii Abi Sufyaan oo rasuulka ilahi qaraabadiiba ahaa, marka taas buu isagii kuba taxgeliye o deetu wa ina ashkara annaasi linnaas ashkaruhum lilah, intii deetuu diidanaaba bal markaa wax laga shegay adu markii dambe adigu islaam bal xuraan iyo madax baaba waqtiga Cumar kaba noqday bal taas bu ahaa Calqamat bnu Culaasa. Kutub aladabna sida khizaanada iyo kolley dee qisastiisa iyo umuurahoodaas iyo munaafaradaas iyo Khizaanat ladab kitaabkaas Baqdaadila iyo aada uqayimkaa way kuma sugantay dee mujalado badan haada. وxadثna mkhlد بن خالد الشhaciiriي قال xadثna سفyان قال xadثnي cumar بن سacيidi وcumar بن saciid بن masrur bhada الإsناad. Khalid Makhlad ibn Khalid Ashaciirina nisbadu waa heedii ayaa loo nisbeeyo, mala dee waa iibin jiray ama taas oo kale. Xadiidkan waa nin hiqa ana xadiidkan oo keliyu Muslim ku leeyahay, Abu Daudna waxbuu kaba wariya, labada kitaab buu kutubta umahaadka kaba sugan yahay. Abu Daud ilaa 60 30 xadiis iyo uu kaba wariya. Kolleyna halkan hadal dheer oo Nawawi uu kagaba hadlaya ninkan baa kuba sugan oo ay ku xambaartay radid uu Qaadiciyaad radiyo. Qaadiciyaad baa sheegtay nin Makhlad ibn Khaalid la yidhaahba inaanu kutubta kuba sugnayn oo kutubta rijaashu aanay hadal qaadin oonu sheegin oo si wuxuu ninkanba kaba shakiyo, markaasuu meelaha uu ku sugan yahay sida uu yahay ciddii ka hadashay ayuu Nawawi sharaxa kuba dabdinaya isagoo hadalkaa ka dhacay Dee waxa weeyaan Qaadi Ciyaad radinaya, bal waxaan leeyahay waa ninkaan nin siqada. Walam yadkur muu sheegin, faacilka yadkurna waa Makhlad ibnu Khaalid, muu sheegin fi lxadiidi isagu riwaayadiisa Calqamata bna Culaasata muu sheegin, walaa Safwan ibna Umaya. Walam yadkur ishicra, isaga xadiiskiisuu koobnaa, shicirkan uu tiriyey Cabaas ibnu Mirdaasna fii xadiidi xadiidkiisi isaga kumuu soo darin. Kolley riwaayo keliya inoo hadhay, laakiin saxaabi kalea warinayaba. Bal markaa tatimada casharkan kan ka dambeeya buu noqon lah subxana wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.